Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Waa Cabdisalaan Gentleman, meel ay ga daawan doontaanba aada iyo aad baan idiin salaamayaa insha Allahu tacaala. Waa barnaamijkeenii Nabad iyo Nolol. Kusoo dhawaada Nabad iyo Nolol insha Allahu tacaala. Abdi Mohamed, wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniguna sidoo kale walaal salaan qiimo badan oo salaanta islaamka ugu sharafta badan baan hawada idiin soo wada marinaya dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, haddii Allah raxmaanka aynagu simo caawa, sidii inagu horeba aynu isaga baranay, waxaan rabaa inaan dhowr qodob caawa dul istaago oo ku saabsan guud ahaan dalkeenii iyo arrimaha wacyigelinta. Waana barnaamijkeenii Nabad iyo Nolol insha Allahu tacala ayaa xaaladahan maanta jira. Markaa walaalayaal, soo dhawaada barnaamij. Kolley waxaa ugu horeeya oo aan rabaa marka koowaad bal horta inaan bulshada Soomaaliyeed idhaahdo inaynu ilowno ma aha qofka Soomaaliga ee haldoorka ee xidhan. Ninkii jiray muxuu yihi? Duunkayga hoose xuub laga dilaacsho, Soomaali daayo haddii gaal la duudsiiyo, ninka daa yidhi oo loogu dawgalaan. Horta marka hore walaalayaal nu soo ducayno inantii abwaanada ahayd ee Naciimo Abwaan Axmed Qorane oo ilaa hadda iyadoo xabsigay ku haystaan nimankii hadh gumaysi la baxay. Sidoo kale Sheekh Aadan Sunne isagana yaan la ilaawin, markasta inu soo ducayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshada Soomaaliyeed ee markastay soo weydiisay lana xidhiidha ee soomaalinimada ku xidhiidhinaysa. Taasu waa guul iyo gobonimo. Waxaa kale oo aan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ama dhammaantiinba aan idin xasuusiyo. Horta marka koowaad, Soomaaliya dalkeennii Soomaaliya maanta waxa la yidhaahdo mucaarad, mucaarad maba jiraba xilligana, mucaarad lama baahno. Qof kastoo Soomaaliyana garashadiisa iyo caqligiisa haddaan su-aashaa weydiiyo wuu ka jawaabi karaya. Qofku markuu dhashay uu yaryahay ee uu dhalaanka yahay, intaanu socod baran ama aanu garaadsan ama aanu caqli yeelan, uma baahnaa. Wuxuu keliya u baahan yahay koolkoolin buu u baahan yahay. Maanta ninka Soomaaliga ee ku doodaya mucaarid baa la diidayaa iyo mucaarid baa sidana iyo mucaarid, mucaaridba ma jiraba. Markaa meel ku qorta waxaa jira wax lahda, laakiin dabadhilif iyo jawaasiis. Maanta waxa dalka dhibaatada ka wadaa waxa weeyaan waa dabadhilif iyo jawaasiis, ama baarlamaana ku jiraan qeyb ka mid a ama maamul goboleeda ha noqdaan. Waxa weeyaan mucaaradba ma jiraba. Su-aal kalena Soomaalida waxaan rabaa caawa inaan weydiiyo. Bal horta barnaamijkan inoo faafiya, soona dhawaada. Dabcan intaad soo badanaysaan insha Allahu tacaala. Iga raalaha walaal, qofkan iminkaaba barnaamijka bilaaba. Waxaan su-aal baan dadka weydiinaya. Waxaa jira wax Soomaali oo dhan ay qiraal isleeyihin, Soomaali oo dhan meelay joogaanba, maxaa ilaa kuwan le mucaarad baan, waxa qiraal oo isla qirsan yihin Soomaalidu in dalkeennii dayacan yahay, in badaheenna si khayru sharciga looga kalluumaysto, in baddeena lagu daadiyo qashin, inaynu dhammaanteen wada quxuuntinahay, in dalkeenu burbur yahay. Dabeedna qof kastaa wuxuu ku odhanayaa, maxaa ilaa meel kasta meherad kastaa kaga sheekeeyaan, meeshay doonaan ba ha joogaan, waxay ku odhanayaan dalkii dhibaataa ka jirto, dalkeenii wuu burburay, dibudhac baa gaadhay. Okay, su-aal baan idin weydiinaya. Dalka dibudhaca ku dhacay ma keliya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Allaha daayabe, ayaa ka saari kara oo labadooda oo qurabaa mas-uuliyadda leh? Waa su-aal, jawaabteeda idinkaa laidinka baahan yahay. Mise waxaa looga baahan yahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, shacab, maxaa la yidhaahdaa, dhammaantood, rag iyo dumarba, inaynu wax ka qabano oo sida dunida kale u dhaqanto, ilaan mucaaradada mar kasta ku jiri mayne, sida dunidan kaleba u dhaqanto dalkooda u ilaashtaan, in shacab, madaxda, baarlamaanka xukun. Walaalaadeed baan ku salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed, walaal iga raalli ahaada, inta badan dee waa life oo marba qof baa wuxuu soo gaadhayaa salaantiisa. Waxaa markaad sidaa leedahay Soomaaliyow ee aad ama qurbo joog ama dalkii joogo aad qiraysid in dalkeenu, ilan muran kuma jiro inuu quxuntino, inagaa dhammaanteen ba wada quxuntigaaya, yaad u daysay walaal qofkaasoo iga raali ahow, bilaahi caleyk, ilaan idinka idinkuma furin walaal baalka. Yaad u dayseen? Ma waxaa u dayseen madaxweynuhu? Talabaad, su-aalkana waydi weydiinaya: wixii dalka ka burburay ee dalka dumay ma Farmaajo ee Khayraa dumiyey, mise Soomaali baa dumisay oo intay dowladdeedii iska riday ilaa maantana aan dowlad samaysan? Oo dowladdii waynu leenahay dowlad, la odhan maayo dowlad ma lihin. Anu markaa waxaan qabaa, haddaan Cabdisalaan ahay, dadka fikirkooda iyo ra'yi uruntooda markaan ururiyey, dadkeenow.
Uma bislin dowladnimo, qabiilka inagu weyn, waayo qabyaaladiiba waxaanu ka dhigaynay diin oo kale. Dabeetana shimbirtii waxaa meesha ka yara khaldantaaba waxaa la odhanayaa Farmaajaa ka dambeeyey, Khayraasnana. War Khayre iyo Farmaajo shalay bay yimaadeen xukuumaddana maanta iyagaa, duniduna madaxdooda way adeecdaa. Faransiiskana maanta ku noolahay shacabka nabadgelyada maanta yaa magaalada iminka yaa ilaalinaya, ha kamarada ha ku xidhnaadaan si kastaba, laakiin shacabku kuma mashquulsano dowladooda. Xilli baa jirta laakiin competition iyo doorashooyin iyo olole iyo campaign ay jiraan. Waqtigaa waa laga yaabaa qofku inay kala doortaan, choice kala yeeshaan oo idhahdaan hebel iyo hebel. Nin yaroo dhalinyaro oo 40 jir ama 39 meelahaasoo Emmanuel Macron ayaa maanta hogaaminaya. Halka idinku leedihiin oo maanta sheeganaya ninka la yidhaahdo Jawaari, uu leeyahay waa ciyaal yaryar oo aniguna intaas soo saneen kusoo jiray siyaasado, mid ku soo jiray ilaa waa kii ku lahaa Fillon, ninka la yidhaahdo ee xisbigii mucaaradka ee dalkan hogaaminayay, Emmanuel Macron. Bal Soomaaliya intaa yar iga dhegeysta. Ninkan yaree dhalinyarada markuu dalka qabsanayay xisbi buu ka tartamay, dhowr xisbi bay horta marka hore ku tartamayeen. Dabeetana adigu wareeggii hore waa laysu soo reereebay, dood baa loo qabanayay. Dooddaa waxaa la galay nin dhowr iyo 70 jira oo dhowr iyo toddobaadkaa uu jiray 30 sannadood iyo saayid ka mida siyaasadda kusoo jiray. Dood bay isugu yimaadeen meel fagaaraa. Waxaa leedaha ninkaa Fillon baa leedaha, ninkaa weyne Faransiiska. Kan yar buu ku yidhi: "War adeer, nin yaroo dhalinyaraa baa tahay," sidaa maanta oo Jawaari u hadlaya, "nin yaroo dhalinyaraa baa tahay, dhowr iyo 30 jir baa tahay, dhowr iyo soddonkaad jirtay in leeg baan siyaasad kusoo jiray, siyaasad waxba ka garanayside, dib u yaro fadhiiso." Kii yaraa Emmanuel Macron wuxuu ugu jawaabay: "Dhowr iyo soddonkaasuba waa intaad dalkan boobaysay iyo aad dalkan aad cunaysay weeyaan." Kaftan baa dhex maray saas oo kale ahaa. Waxa dhacday in Fillon xisbigiisii wareeggii hore ku hadhay, dabeedna ay finalkii ugu dambayntii isugu soo hadheen xisbigii cunsuriga ahaa ee gabadha Marine Le Pen la yidhahdo ee cunsuriyadda ahayd ay hogaaminaysay iyo Emmanuel Macron. Maalintaa waxay isku yidhahdeen, taageerayaashiisii intuu meel fagaaraa kala hadlay ayuu wuxuu ku yidhi: "Ninkaa yar ee Emmanuel Macron, kuwii aniga ila socday iyo followerskiisii iyo taageerayaashiisii o dhan isaga taageera," bay ku idhahdeen. Muxuu ka fakerayay? Wuxuu ilaaway hadalkii maalinta isku lahaayeen, waxaas uma yaalla danta qaranka iyo danta dalkiisa ayuu ka fekerayay, oo xisbigan kale cunsurigaa racistkaa buu diidanaa. Marka Soomaalidu dee heerkaa weli maynaan gaadhin, oo anigu ilaa hadda garanma maayo waxaan qofkan qof nacaybkaas danta qaranka ee guud. Waa inaad aad aad baan kuu salaamayaa, Cismaan Nadiif, dee mar dambe soo gashay, dhammaantiin waan salaamaya. Soomaaliguna markaa walaal wuxuu ku taagan yahay hebel waa reer hebel, hebel kalena waa reer hebel, waana isla wada qiraal. Wainagaasoo majority-ga dadka halka ay daawanaya waa dadkii waddankii joogay, xilligan oo kale maba soo jeedaan. Bal isweydii, waxaad isweydiisaa: maxaa qaxoonti kaa dhigay? Qarankaagii maxaa helay? Maxaa halkan kuu soo saaray? Merci beaucoup. Maxaa halkan kuu soo saaray? Isma weydiinaye reer hebel baa ku weyn. Adeer, qarankan haddaba maanta madaxweyne dib u noqon maayo. Ninkan idhaahdo Jawaarina waxaan leeyahay iyo kuwan le Jawaari Jawaari kaga dhigtayo. War Jawaari maanta isagaa khaladka oo dhan leh, dusha isagaan khalad ka saarayna. Markaanu baadhitaan fara badan soo samaynay, ninka lahada Jawaari ergaa u tagtay, wuu diiday. Madaxweynuhu si odaynimo leh ayuu ula hadlay, wuu diiday. Muxuu doonayaa? In xukuumaddan gebigeeda meesha laga saaraba intaasuu doonayaa, soo maa? Dee ma dhacayso. Marka maalin kasta dalkuma wuxuu ku jira waa waxaan maynaan kaba waaye arkaynba, maynaan dhaafaynba. Kuwan xitaa iska soo dhigaya inay Jawaari taageer yihiin, maaha Jawaari taageer, waa qarandumis, waana jawaasiis. Mucaaridna maaha. Mucaaridka waxa lahaa mucaaridka wax toosiya. War nin doonaya in dowladda meesha maamulkan aynu maanta samaysanay iyo xukuumaddanba ee kabkabka iyo dhabdhabidda ee dalkeenna doonaya in uu dib u celiyaa, ninka taageerayo dee adeer ma tihid nin la yidhaahdo mucaarid. Mucaarid lama odhanayo, mucaarid maaha. Waxaan kalaa wala rabaa haddaba inaan idinla socodsiiyo, Allahu mustacaan, dhowr qodob oo ku saabsan horta nimankan la yidhaahdo. In yar intaanan barnaamijkaa kala sii dhex galin, waxaa jira had iyo jeer bulsho Soomaaliyeed oo wadaniinoo nala soo xidho. Qiso yar baan rabaa oon caawa idla wadaago. Waddankan la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa waddankan yar ee u dhow Ustri iyo nin meesha magaceedi yaraa, waxaa laga yaabaa inuu magaceedi iminka ilaa magaceeda horta helayaasu. Strasbourgna ma aha. Dal yar oo Yurubtan ku yaalla oo u dhow, nin baa iga soo wacay oo ismama lahaynba dee Soomaali baaba malaasaa ugu nool, inkastoo Soomaalida refugee noqoto, meel kastaba dunida dacaleeda ku nooshahay. Waa dal yaroo malaa magaalo yar, wax yar ahoo Ustri iyo Jarmalka iyo meelahan buu udhexeeya iyo Swiiska iyo adigu meelaha Faransiiskana way yimaadaan. Waxaa la yidhahdaa Waan kusoo noqonaya. Nin baa ka tagsiilaa dalkaa yar. Ibraahim oo walaal, kan kale. Ibraahim oo walaal, haddaad dhegaysanaysid kan kale. Haa walaalayaal, iga raali ahaada, Ibraahim baa dhinacan telefoonka iga soo garaacay oo haa walaal, waa Luxemburg. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin Luxemburg oo kolley dee way ilowshuhuna walaal wax iska jira. Waa waddankaa yar, waa Luxemburg baa lahay. Ninka waxa magaciisa ma sheegayo, waa nin Soomaaliya oo tagsiila ah, waa dadka nagu xidhan oo caawadan buu ila soo hadlayay. Hadduu halkaa iga daawanayana aad iyo aad baan u salaamaya. Ninkaas wuxuu igu yidhi waxuu ka qaaday caasimadda Luxemburg niman dhallinyaraa oo Maraykana xilli habeennimo ah oo sakhraansan. Wuxuu geenayaa meel disco iyo meelahan diskooyada iyo malaha khamriyada iyo wax lagu cabaado dhul noocaas. Way is waraysteen, waxay ku dhahaan, "Where you from?" Oo dan wuxuu from Somalia. Oh, bay ku dhahaan. Dan waxay ku dhahaan, interest country, dal interest. Markaa saddex qodob halkan aan ku qortayba ayay nimankaa dhalinyarada u sheegeen. Waxay horta iminka Soomaaliya aanu ka nimi, waana Maraykan oo Luxemburg way dalxiis iyo wax noocaas isaga yimaadeen, waxaanay kusii socdaan Maraykanka. Nin waddankiina wuxuu yidhi horta waa interest. Waxay kaloo igu dareen buu igu yidhi badda Soomaaliya. Inagu waxaynu odhan jirnay badda Soomaaliya qashin baa lagu daadiya. Waxay dhahaan badda Soomaaliya gebigiisaba horta gebigeedaba hubbaa ku aasanba, waa badeennaa dhan ee Soomaaliyaba. Waa niman dhalinyara, way sakhraansan yihin sakhrad ahaan. Haddaan ku soo qaban karo Ibraahim oo halkan adoo la iga soo galaysa, aqbal. Ibraahim, iga raali ahada. Dhinacii kale aad ugu dhufatay, no problem. Wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen horta badda Soomaaliya way xogta may siin lahaynba dhalinyarana waa haddaanay sakhraasanayn. Wallahi ninkaasu isagoo wuxuu ku leeyahay Soomaaltolo haddii waxaa ogaan lahayn, waa qodobadan aan ka bartay, wallahi inaanay mucaaradba noqon lahayn, ismanay qabsan lahayn. Horta baddiina waxaa ku aasan buu yidhi hubbaaba lagu aasayba badda hoosteeda Soomaaliya. Taas waa qodob. Sidoo kale wuxuu yidhi, waxay qodobka labaad ay ugu direen, waxay yidhahdeen dalkiinu wuxuu ku dambayn doonaan kuu sheegaynaa buu yidhi. 80-ka sane ee soo socda waxaa la doonayaa Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti in la isku daraba. Halkan innagu iskama mashquulsannahayba, waana qorshe la dejiyey in gebigeedaba Etoobiya laga dhigaba. Soomaaliyadan inagu aan ku murmayno waxaaba noocaas. Kan kalaad walaal Ibraahim iga soo garaaci doontaan. Waxay yidhaahdeen waxa la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo waxa la isku darayaaba. Waa nimankaa sirdoon bay malaa u shaqaynayeen dee dabcan. Ninkaana magaciisa waxba alan ka sheegi maayo, waa nin tagsiilaa reer Luxemburg. Haddaa halkaa iga daawanaysaan, waa nin Soomaaliya Luxemburg degan oo tagsiilaa. Waxay ku leeyihin 80-ka sane ee soo socda waddankiinu wuxuu ku dambayn doonaan kuu sheegaynaa Soomaaliya iyo, Allahu mustacaan, Jabuuti iyo Etoobiya isku hal dal booquraaba laga dhigaya. Taasuna waa qodob oo arrimahan lala damacsan yahayba. Waxaa kale oo uu yidhaahdeen cawaan baa tiimbay ku dhahan, cawaan, cawaan, waxba ma kala ogidinba gebigiina, waxba ma kala ogidinba haddaa Soomaali tiimi. Ragga dhalinyarada baa ku odhanaya ee Maraykanka, ninkaa Soomaaliya, ninkii Soomaaliga waan firino saas waa runtay, cawaan bayno inagano diintiiba qabyaalad baynu ka dhiganayba, waxba ma ogidinba kule dadkiina Soomaalida maxay laa waxaana iska qaylinaysaan iyo cawaan caadiya ayaa jira. Waa arrimaha runtii qofka Soomaaliga ee damiirkiisu dee uu weli nool yahay ma uu ka tanaasul lahaa bui inu idhaahdo ninkaanu qabiilkiisa ma garanayo, qabiilkiisana waxba igama galin, waa nin Soomaaliyeed. Maadaama uu nin Soomaaliya oo dee af Soomaali uu igula hadlayo, ilan Soomaaliga dadka yidhaahdo dadka luuqadda af Soomaaliya ku hadla xitaa waa cunsuriyiinay. War Soomaali Soomaali unbaa ku hadasha, majeenees baa ku hadla, nin Soomaaliya weeyaan. Waxuu ka damqaday nimankaa dhalinyarada, wuxuu ku leeyahay adigaagan Cabdisalaan iyo kaa daayar, waa niman yaroo dhalinyarada Maraykan oo kule interesting country weeyaan dalkeena. Waa dalkeena waa lagu shaqaysanayaaba, inaguna meel kaleba badaheennii waa lagu xisaabtamaya, hubbaaba lagu aastayba. Ta aan la yaabay buu kuleeyahay waxa weeyaan, waan maqli jiray buuri weli Cabdisalaan weligaa maad maqashay badeennaba hubbaaba ku kaydsanba oo laguba aastayba. War dadkeena maxaa xanuunkan ku itixaamay, maxaa dhibaatadan doo waxa jiraba 80-ka sane soo socdana waxaaba la doonayaaba reer hebel baa ku dawaqsantiin, Daarood, Hawiye, Ciise, Gabooye, Samaroon, waxaana isku wareerisan. Wallahi waxaba waa la waayaya haddaynaan maanta Soomaaliya danteena inaan garan oo dowladnimada aynaan berber istaagin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruna dalka ma badbaadin karaan, waa waajib ku saaran. Markaad leedahay dalkii baa burburay, dalka adigu miyaanad dalka lahayn, miyaad sitiisan ahayn oo dal tol baa lagugu dawaqinaya? Ma tol iyo dal miyaanay kala laba kala ahayn? Tol baa si tolkuma dal baa. Qaar baa annaga intay nagu weerariyeen bay qoranayaan tolkiibaa maya sidano tolkiyo tolkuma dal baa, tolkuma dal buu noqdaa. Dalku se miyaanu madax yeelan karinba? Miyaan dowladba maynaan Ilaahay bay noo qoran? 28 sannadoodba Marba oday 90 jir iyo mar oday maalayacniyo marba dhinac kaa soo galaya ayaa wuxuu ku odhanayaa anigaa waxaan oo maad noo qabatid adeer Jawaariya ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre waad la soo shaqaynaysay, maxaad noo qabatay? Maxaad dalka maxaad u qabatay? Halkaasaad soo taagan tahay. Haddii lagu dhaha kursiga ka baydh, ilaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waad soo fadhiday, kursiga ka baydh ma eed baa? Laba jeer baa imka laga codsaday, iscasi wuu diiday. Qolyaha waxay ku leeyihin maya ee mooshinka, war mooshinka wuu ka dhamaystiran yahay intii xilka laga qaadi lahaa. 196 bay caawan xaqiiqa oo lahaya. Waxaa lagu odhanaya karaamadaada iyo sharaftaada ilaasho. Soomaaliya noocaas baa ina bahdilaya oo ina baabinaya. Taas waa ta. Waxaan kaloo dul istaagaya in yar iga raali hada oo aan caawa rabaa isagana inaan bartaa fariin u marin. Group horta wariyaal la yidhaahdo oo fara badan baa jiray Soomaaliya. Aniga ninkaa Ibraahim imka saaxiibkii hadda ila soo hadlayay ma faanayno, nin isfaanshay waa riis lugtay. Muxuu kale yidhi ninkii kale abwaanka ahaaye la odhan jiray, Allah ha u naxariistay, Cabdiqaadir Xirsi Yamyam. Haddii sidaa iyo wax noocaasa lagu idhaahdo kartaa laysku muujaa. Namay soo gelin social mediaha inaanu lacag ku urursanno, wariyaalna maanaa soo ahaan jirin, caannimo iyo waxaana waxba nagama gelin, mana raadinaynaba. Niman BBC-yada ka soo shaqaynayay oo baawarba u haysto libaax libaaxyaba iska dhigayaba. BBC duba khalad bay nagu ahayd, dhib bay hado. Waxay ka sheekayn jirtay reer hebel baa reer hebel dilay, reer hebel kalaa reer hebel waxaa ku sameeyey. Niman BBC da iyo Horn Cable TV iyo Universal iyo website la samaystay wax noocaasa ummadan tashuush ku furayeyba waa kuwan kala dagaalamayna. Iminka waxa ugu dambeeyey meydka u dambeeyey kaa la sii sido oo ilaa caawana lagu leeyay waa caano, waa wax noocaas. Ninka la yihahdo Cali Xaraare. Cali Xaraarow, Maraykan baad fadhidaa, aniguna sidoo kale qaxoonti baan oo Faransiis baan fadhiya. Waajibkaagu waa maxay? Ma inaad dacaayad iyo tashuush dalkan maanta xukuumaddan curdunkaa ee Nabad iyo Nolol ee sidii ilmo dhalaana loogu talagalay in la koolkooliyo, inaad madaxda ra-iisul wasaaraha waan ogeyno safarkiisi waa daliilaysa. Hadda madaxweynihii magacaana nimkaa doonayna halkaas soo mariya baad ugu magac dartay. Halkaas adigay mid kuu nacamlayaa soo fadhiistaano weriyaan ahaan jiray baad leedoo waxaasaan ahaan jiray. Wallaahi tashuush baad. Daahir Calasow iyo adiga iyo nin Naasir Soole la yidhaahdo iyo qaar kaloo fara badan iyo qaar ha noolaato odhan jiray, wixiinaba jawaasiis baa jira. Idinkoo wuxuu inoogu soo celiyaa Somaliland, Somaliland magaca gumaysta Somaliland baa sidana. Adeer, ha isku galin gabaan yahow gowsdambeedka nibiriga. Annagaa difaacayna, annagaa xukuumadda nabadii noola barbartaaga. Wixii aanu dadka kala dagaalamaynay baabaad rabtaa inaad adigu halkaa dalka maxaad u qabatay? Halkaasaa intaad miis soo fadhiisto ma waxaad garan kari weyday dalka waxaad u samaysaa wax wanaagsan ummadda tus, dad baa ku dhegaysanaya. Halkaasaad noola soo fadhiisatay niic iyo hebelo waa madaxweynuhu halkanu samaynaya. Waxaana madaxweynuhu ma xil adigoo aad xilka miyaanu adigaba ku saarnayn? Maad waddan ahayn Maraykanka? Ma adigaa leh? Maraykan baad noqotay. Dalkaaga mas-uuliyaddu Soomaali oo dhan bay ayay wada saaranta, qof qurana ma saarna. Kaasu waa kaa. Waxaan kaloo u daadegaya isagana intaanan kuwan sii dhex gelin hargumaysa way adhsiin iyo arrimaha Etoobiya ka socda. Waxaan u daadegayaa nin kaloo la yidhaahdo Yuusuf Garaad Cumar ayaan u daadegaya isagana. Horta Soomaaliya nasiib darrada nagu dhacaysa. Kaasaa shalayta wuxuu ii ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Markaa nala yaabantihiin gruubkeygan anigaa Cabdifataax Boodhari, war waxaydaan arkayn baanu arkaynaa, intaa wax baanu la soconnaa, waxbaana soo garaacina, annagaa idinka hawl badan isku taxallujina. Yuusuf Garaad Cumar maalintii uu la saftay isagoo xukuumadda tiimkiisii ka mida uu la saftay markii namada lagu dhaawacay ama qaar ku dhinteen, Allaha u naxariistee, meesha la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa kii isagoo xukuumadda tiimka ka tirsan qabyaaladaysta noqday ee dabeedna si hab qabiila ugu tacsiideynayay. Ma wasiirka warfaafintu ahaa? Ma wuxuu ahaa madaxweynihii buu ahaa? Ma ra-iisul wasaaru ahaa? Muxuu ahaa? Maanta haddaba maxaan ku haystaa? Waa idinkii arkaya xitaa meeshii la odhan jiray, Allah mustacaan, Norway inankii siduu u gelayay, inankii yaraa maha la odhan jiray. Waad arkaysa markii wariyaashu inaanu professional ba ahayn ay ka wareysanayaan socdaalkii madaxweynaha raacayay, kaagaa yar, kaagaa yar aan lahayn. War waxaan niyow ana laga qabto niyow. Allahayow, muxuu yidhi? Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada ha u simin. Wallaahi madaxweynaha iyo dowladdan la yidhaahdo Nabad iyo Nolol, annagu Nabad iyo Nolol magacana, annaguna Nabad iyo Nolol baan dhalinta Nabad iyo Nolol dowladdeedana waa u halmay. Wallaahi waa daacad. Inay daacadiin waxaa kutusaysa jawaasiis oo dhan isagaa tareen ka boodayaba. Ninkii maanta muxuu samaynaya? Maalin dhaweyta ma ka hadlaynoo ma lahayn reer kastooba xabaalahaaga soo fadho, isagii baaba nooga horreeyeyba oo xabaaluu ka hadlayaa. Bal su-aalaad baan halkaa ka weydiinaya, waan u marinaya, wuu daawan doonaa, social mediahan buu ku mashquulsan yahay. Wuxuu maanta soo hadal qaadiy oo uu meel kusoo qorqoro ciyaalkii reer har gumaysi wax ka qori jirana boonboonanaya.
47 qof oo beri qabiil aha, maxaa qabiilkee kaa galay oo Isaaq ahaabaa waxa lagu dilay meesha la yidhaahdo Aljasiira, oo dowladdii iyo systemkii Isaaquba ka mid buu ahaa. Markaa ma waxbuu wanaajinayaa? Balkaynoo ahaa wasiirka daya ee wasiirka arrimaha dibadda ka dhiganay waa ninka laa Yuusuf Garaad halkaasuu qoraya. Su-aal baan adiga ku weydiinaya, adigaa ilan qabiilada galaya oo qabiil soo doonteen, adigu Habar Gidir oo dhan isku qaadi maayoba, soo nin cayra ma tihi? Maxaad uga hadli weyday dhibaatooyinka ay cayrku ka sameeyeen koonfurta Soomaaliya? Maxaad uga hadli weyday waxaa hore bir hore dhacay naga daayo, Shabeellada Hoose dadkay beeraha ka qaadayaan ee dhibaatada ku hayaan? Haddaanad qabiilkaa kaga soo bilow, annaga maxaa qabiilkayga iyo badaya kusoo dhex geliyay? Iyo Isaaq baa halkaa lagu dilay, Isaaq baa waxaa lagu samaa, afayeen baad noota. Haddaad doonaysa Hargeysa tagti, dee orod u tago, way ku soo dhaweynayaan oo waxaa tahda anigu mabda'a dowladdaana waan iska soo casilay, idinkana imkaan idiin imanay. Ma waxaad doonaysaa wixii aanu dadka ka dadaynay aanu lahayn Soomaali oo dhan baa iswada dishay, Daaroodkiiyo Hawiye way isdileen, Allahu mustacaan, Hawiyaha gudihiisu way isdileen, ayaad maanta intaad miidhiyihii ku soo qorqortood ku soo xarxariiqday ayaad halkaa waxaad ka leedahay Isaaq baa waxaa la laayay? Ma boogaad adeer boogihii aanu dhayaynay aan dhallinyaradan Faysal Cali Waraabe ugu soo celinayo le waa nala dilay, waxaasaana lagu sameeyey, ayaad maanta noo fadhaysa? Waa ninka lahahda Yuusuf walaal sheergareeya oo ku infaydgareeya Yuusuf Garaad Cumar iyo kuwa lab xaasidiinta ee qabyaaladda ku weyn tahay ee xanuunka. War magaceega noo daaya oo magaca reer Sheekh Isxaaq kuwii horaan isku haysanay basaasiinta dhammaantood, xitaa kuwa maanta magaca reer Sheekh Isxaaq ku ciyaara waa kuwii dowladdii Maxamed Siyaad Barre u shaqaynayay ee nidaamkii ku jiray ee ardaydiisiibo iyag. Ma Faysal Cali Waraabe maanta magacii ku hadlayo oo halkaas too basaas soo jawaasiis ah oo Isaaq ayay isku dirayay? Kaa ka hadal qorma yar baad noogu soo qaadanaysaa. 47 qof baa dhintay, Soomaali oo dhan baa dhimatay, dalkeygii baa sun lagu aasaya. Intaad nagu mashquulinaysid hebel baa waxaad miyaanay kuwaasu islayn? Adiga reerkaagu dadkay leynayeene ay aakhiro u dirayeen maxaad uga hadli laada kuwaas? Maad qormada kusoo qoran jirta? Ma waxaa lagu yidhi Isaaqu xasaasiyad bay leeyihiin oo waxay ka boodaan waxa la xasuusiyaa waxaa adeer qaar horaa nagu waalay, waxaa la xasuusiyaa islaantii beri meel kaga dhimatay iyo kuwii meelaha kaga dhintayba. Noocaagaasna kaa Yuusuf Garaad Cumarna intaasaan leeyahay, ismana daynayno. Adigaana badaheega soo galay. Soomaaliya qofka annaga badaheega soo gala ee ama waxaan wadnaa waxa weeyaan in Soomaali isu soo dhawaato, in laga gudbo qabyaaladaysto dhan, in wixii hore hore looga socdo, in maamulka iyo nidaamka iyo dowladnimada la taageero. Miyaanu Cali Xaraare miyaad hore nooga maqlistin? Maxaa anigii Ibraahim isku Ibraahim wuxuu ku hadlay o dhan waa sax, waa runtii. Boodharigaasuna wuxuu ku hadlayaa waa runtii. Annagu wariyaal baanaan dhegaysan, caan baad hebel ahaan jiray ma dhegaysano. Waxaanu taageernaa nabad iyo nolol. Orda oo meelahaasa inta wada qaxoonti midho noqoteen oo dalkiinii la urursanaya, waxaa leedahay dalkii wuu baaba, qaxoonti buu noqo. Dalka yaa ka saaraya? Adigu miyaad ka saarayn oo dalkaagi ahayn? Miyaad Soomaali ahayn? Ma Xabashi baad too ma Etoobiyaan baad? Markaad markaa noocaana dhegaysanaysaan aad u haysaan u han weyntiin oo balaayada nooga dhigaysaan, dee adeer anagu noocaas waa kuwan la dagaalnaba. Walaa Cali Xaraarow, haddaad tubta toosan qabsan weydid, adiga iyo noocaagaas oo kale social mediaad ka hadashay, ma adiga waxna balaaya balaaya see kaa dhigaysa? Wuxuu yidhi adigunbaa iscajabiyey carmiyanu islan sodigii dasuudiyo weelkaaga xalan jiray yaa dastuur kugu daray meelahaasaad kaftanka xaraaradda iyo wax noocaasood maalin kasta nagu tahay. Somaliland baa waxaanoo magaca gumaystiyo badheedh oo nin raga noqon. Somalilandta maxaad ku qabtaa aad ku haystaa? Maxaase dowladdeeda maanta xilna saa laguma helo saaxib, iyo in madaxweynaha iyo meelaha la caacaayo oo marba wax lagu hadlo oo Isaaqna diin maaho, aayad maaha, Daaroodna aayad maaha. Qabiilkayga koowaad waa Soomaali, Hawiyana ma aha. Waxaasu waa dadka maangaabkaaba waxaa ku shaqaysta. Reer hebel ha la kiciyo, reer hebel kale waxaa lagu sameeyo. Yuusuf Garaad Cumarow, failer baa tahay, positionkii lagu dhiibay waxaad ku fashilantay. Waxaan leenahay FIFA Khayre, mar haddaad kaa ka turtayba wallaahi fariid baa tahay. Noocaas oo kale waa noo soo dhunteen. Iminkana laftigeeda waxay idiin soo dhuntay iska ilaaliya. Odayga yaree la yidhaahdo Jawaarina meesha ka tuura, waayo isaga laftigiisu meeshuu isku sii dhejinayaa. Meesha ma aayad baa ku qoran? Ma isagaa kursiga leh? Dalka wixii ka hor imanaya nabad iyo nolol tiimkayga dhamacdaa wallaahi aad iyo aad baan u taageersanay, waan barbar taaganahay. Waa fariido, umana joojinayaan tuug oo dhan iyo khaayin oo dhan loo joojin maayo, horaa looga soconaya. Waxaynu dul istaagi doonaa walaal iyagana nimankii halkan ee iyaguna hargumaysay ee jeegaanta wax la baxay ee beenta dadka kuma jira habaabin jiray ee beentoodii farabaatay. Mid dable ahaan jiray, dable oo la yidhaahdo anagu noocaas oo dhan waan la dagaalnaa. Su-aal kale aan weydiinaya Ibraahim, halkaasaa malaa waa laga maqlaysaa kuwa caawana soo garaacaya. Wallahi haddaad Ibraahim la soo hadashaana anaa ila soo hadashan, haddaa aniga ila soo hadashaana Ibraahim baa la hadashaan, haddaa Boodhari la hadashaana aniga ila hadashaan.
Hal mid baan wadanaa, waa go'aanaanu qaadanayba, ha nagu habsaamina. Ninka la yidhaahdo Cali Xaraare waa caano, Cali Xaraare ha la hadlin oo Muuse Bixiga maafiyada halkaa istamaanu caan ahayn. Miyaanu Cabdiweli Gaaska kale maafiyada caan ahayn? Xagaad ina yaroo halkan kasoo qayqeliya kuwaasaaba macayla Amxaarada u shaqeeyo, ciidamo yaroo maaleecnaya samaysteen. In yaroo halkan intuu oday yaroo kaloo qosol badan is hor fadhiisiyo aad nagu leedahay waa caan iyo wax noocaas. Caan baanu, caanka maanagu nagu noqonaya? Ma wuxuu ku noqonayaa xukuumaddeeda iyo rajada ummadda Soomaaliyeed buu caan ku noqonayaa Cali Xaraare, iyo inuu marba ku jeejeeso ra-iisul wasaaraha gaas cunay iyo gaas. Waxa ra-iisul wasaaraha waa isleegtindii dab Ilaahay baa u qoray inuu maanta ra-iisul wasaare noqdo. Damaca iyo hankaasuu la yimi halkaas. Adiguna BBC aad u shaqayn jirto, BBC na marka horeba maafiyada oo waxyaabihii dalkaba dumiyeyba. Maad adiguba damac yeelatid oo dowladdaa ka qayb geshido, aad halkaa dhaafidba. Xaggaa annaga iminka noogu soo noqotay social media, annagaa saaxiibayaal dowladda oo fadhina, annagaa alaa ka difaacanayna nabad iyo nolol. Waradar niic kama helo, waayo dowlad la-aan madaxweynuhu keligii dalka farina fool ma dhaqdo. Ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu dalka ma wada hagaag. Dalka wixii ka dumay annagaa babar taagan. Shacabo babar istaaga, dowladdiina nidaamkiina babar istaaga. Maalin bayaan qof awr idin rarin, ninaan idin furi doono yaanu idin rarin. Taasaan anugu idinkula dardaarmaynaa. Shaqadeedu waa taa dabadhilif iyo dhammaantood iyo dib u socod oo dhan. Mucaarado ma jiro. Aqoonyahan Safiya aad aad waa mahadsantay. Waxay tahdaa maanta wallahi gabadhaasaa ma odhanaya waa gabadho dee dumarku Allah raxmaankaa noo daayo. Iminkay odhan doonaan dumarku maagaya ka caqli badan maanta waa gabadha aqoon-yahanada Allaha daayo. Waxay tahdaa maba jiraba maanta mucaarad. Ninka maanta mucaaradka sheeganaya waa jawaasiis iyo dabadhilif. Nimanka maanta maxay iska soo horreysiiyeen haddaba? Kuwii hadhgumaysa waxay iska soo horreysiiyeen nin mid la yidhaahdo oo dardartii qababa dee, ilaan iyaga waxay yidhahdeen waryaadhen war dadkiina dee waabayna barteen, magacana iminka waaba nayloo bixiyeyba, hadhgumaysi baana la yidhahda. Xataa iyaga baa iskhilaafsanba oo mid wuxuu ku leeyahay baasaboorka waana loo furay, mid kale wuxuu leeyahay miya waana lama furin. Waa kuwii hadhgumaysi Hargeysa idin sheegaya, dadka beenta ku akhriyi jiray. Daba sheegaan baa nayloo bixiyey, war beenteenu ma shaqaynaysee. Mid cusub oo dardartii qaba oo dable ahaan jiray oo Salmaan Cali Koora mala darwiish darwiish iyo wax ayay ka wariyeen. Kaase waxay idhahdeen noo hadalo dee annaga la waana la fahmayaa. Way ka daba qoslayaan hadda YouTubeyada ka daawada, waayo way kala hadlayaan, waxba iskuma soo hagaagsan dee waa beentood. War Siinayaa hore u tegey meesha lahaa Dubay, waxaa tegi jiray ninkii la odhan jiray waddanka iminkaan aan ku noolay la odhan jiray Daahir Riyaale. Wuxuba way tegi jireen, maxay keeni jireen? Waa kana halkan aad ka tusaya isagoo oo maanta isaguna horboodaya dablaha wasiirka booyada. Wasiir qofkan soo garaacaya salaam iga raqale walaal, qof hay soo garaacin haddaad intaan howlaha dhamaysanaya. Okay, nimankaa yar walaalayaal, inankaa mar labaad baan ku soo celinaya. Dadku idinku way soo yaro farabateen. Inankaa igala soo hadlayay Luxembourg wuxuu ii sheegay nambarkiisa way ka qorteen nimankii dhalinyarada ahaa Maraykanka ahaa ee ku yidhi dalkiinu waa interest, badda Soomaaliyana hubbaa ku aasan, 8-ka sane soo socdana dalkiina waxaa la doonayaa in laga dhigo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti laysku daro. Sidoo kale isku yidhi Soomaali haddaad tihiin gebigiina waxba ma kala ogidinba, waxbaba cawaan baaba tihin. Waxay iigu dareen buu yidhi Allahu mustacaan, bishiiba hal mar baan nimaadnaa bay ku idhahdeen Luxembourg. Nambarkiina way ka qortay insha Allahu tacaala. Taana qolyaha reer Hargeysana mid kalena caawa halkaa u faraya intaanaan wasiirka booyadaha galin, waayo walaalayaal qof baa iga soo garaacaya telefoonka islaa YouTube-ka dadkaas ka tustid. Hadhgumaysiyo dadkii maxaa lagu samaynaya? Reer Hargeysow dhigaha furta, reer Hargeysow iyo reer Burcow, maanta waxa u yeedhay oo ay askar iyo tababar u dirsadeen meesha la yidhaahdo Jigjiga. Waxa u yeedhay ninkii la odhan jiray Inayley. Wuxuu ihi waxaan idiin soo tababarayaa, Allahu mustacaan, waxaan idiin soo tababarayaa waxa la yidhaahdo, waxaan idiin soo tababarayaa wana jawaasiista oo naga tuuraya, iga raali ahaado, ciidan baan idiin soo tababaraya. Waxa loogu soo tababarayaa dadka sida jirdilka loo sameeyo, torture. Waayo Inayley dadkiisa iyo qabiilkiisuu jirdilaa. Dhegaysta hablaha macaal ONLF ahaa ee Maraykanka ka hadlayay oo dhegihiina furta. Waxaa lagu sameeyaa dumarka naasaha laga gooya, raggana xiniyaha kelbad lagaga qabtaa. Idinkana waxaa laydinku soo tababarayaa si Hargeysa iyo Burco maxaabiista ku xidhan iyo ama hablaha noqdana hablaha naasaha laga gooyo. Wax kale uma tababarayaba. Ay jeel baa la geeyey nimankii jeelasha ilaalin jiray. Waxaa loo qaaday Hargeysa iyo Burco, Jijigaa loo qaaday, Inayley baa loo geeyey. Waxaa loo tababarayaa sida dadka loo jirdilo, sida torture-ka loogu sameeyo. Wallahi waa war sugan oo xaqiiqa ah. Si qof dumarka naasaha looga gooyo, si ragga xiniyaha kelbada looga qabto, qofkuba siduu u wareeraba, si berkadaa ku yaala jeelasha uu samaystay Inayley ee Jijiga oo qofkaba berkad baa lagu ridaaba. Hablihii daawanayay arkayay marka ragga xiniyaha kelbada lagaga qabanayey, markii dumarka naasaha laga jisarayey, markii baraagaha laga ridayay, waa kuwa iyagoo ONLF Maraykan ka soo hadlayay. Maantana taasaa laydinku samaynaya. Soo taagnaada halkaasoo maalinba ninka macaal hablihiina caaya oday yar lacag ha siiyo, Kii maalintii xitaa hablaha caayi ee la odhan jiray guri balaayo ee doonayay inuu dadka madaxa isu geliyo, wuxuu doonayay inuu isku diro Ciidagale iyo Ogaadeen oo ood wadaaga. Sayidkii oo dhintay waa aflagaadinay. Waa markaasoo weliba wuxuu doonaya inuu dembigii duwo intuu suldaan yaroo isagana waanu naqaanaa, waxba kuma fogaanaya, laakiin suldaankaasu waarniyo dunidii akhrisamaan baa dhacay. Inta lacag yar lasoo siiyey iyo oday yaroo kaloo xayraan oo malaa isaguna meelahaa ka hadli jiray ayaa wuxuu ihi iga yara duwo, waxaa taala buuggan sayidkii baa ku aflagaadeynaya dumar Soomaaliyeed, maxaa wadaadka loogu bixiyey? War maxaa sayidkii ku daba dhigay? Sayidkii Allah u naxariistay dhimayba. Adigay sheegaa ma dhaafto, adigaa waxaan qorqoraye, sayidkiina waad ka been abuurtay, been baad ka samaysay. Sayidku dumarka muu aflagaadeyn jirin, rag bay saysan jirin. Maanta ka garbax, adigii baa lagu haystaa qabyaaladayste, ilaa qabyaaladaystaa tahay, guri madow baa tahay. Ujeedkaagiina waa la fahmo, waxaad doonaysay inaad Ogaadeen iyo Ciidagale afka isu gelisid oo hablaha Ciidagale adigaa adigu maxaad cayda u qoraysa? Adigaa cayda soo qortay, waa sheegaa ma dhaafto. Taasuna waa taan. Waxaa kaloo walaalayaal aan rabaa inaan iyadana akhbaar idinka siiyo baaba Etoobiya. Etoobiya waxaa ku dhacday had iyo jeer saa la wada socotaanba, sanadkii waxaa lagu qaban jiray shir meesha la yidhahda Addis Ababa oo ay African Union ama Midowga Africa ay leeyihiin. Sanadkan waxaa lagu qabanaya dalka la yidhahda Mauritania. Etoobiya iyo xaruntii Midowga Africa sheeganaysay waa laga duway, sababo dhinaca amniga daraaddeed ayaa looga duway. Akhbaarta la socda waa shirarkii ay ku qabsan jireen African Union, Midowga Africa ay ku qabsan jireen meesha la yidhahda Addis Ababa. Sanadkan waa laga duway sababo dhinaca amniga Etoobiya. Iyadii baaban maanta amnigeedii laysku halayn karinba. Maanta waa kuwanoo waxa kacay nimankii Oromada ahaa, waa kuwan kacay dhammaantood, Amxaaradii waa kuwan kacay. Waxaan maxaa loo kacay? Xaqii baa dildillaacayo inta inaga nagu soo maqnaayeen. Waxaa lagu qabanaya dalka lahada Mauritania. Taasuna waa qodob ee meel ku qorta dadka Etoobiya arrimaha noocaasa ka hadlo. Inanta abwaana Nacimo qoranayo sheekhaada sunnaha loo soo duceeyo. Sidoo kale shirka Africa lagu qabanaya xaggaasa isna lagu qaban doonaa Soomaalida. Waxaan kaloo rabaa inaan intuso haddaba, waxaan intusayaa wasiirka boyda oo maanta iska soo horreysiiyeen Muuse Shaaniyo.
Jeanne est cognée.
In yar iga raali ahaada, inoona sheergaray bilaa calaykum.
Ce qu'elle aime manger. À son arrivée à
Yuusuf Garaad Cumarna barnaamijyo badan oo gabadan ka soo wadaa.
Safar shaqo oo qaatay muddo toddobaada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga hogaaminaya ee kasoo degay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana madaxweynaha halkaasi kaga hortegay inta badan golaha wasiirada ay ka kooban tahay xukuumaddiisu, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Madaxweyne Biixi markii uu gacan qaaday golaha wasiirada ee ku sugnaa madaarka lama uu hadal warbaahinta, waxaanu si toosa u dhaafay howlka nasashada ee madaarka. Waxaana markii dambe warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Koore iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana mahadnaq ay u direen madaxda Imaaraadka kadib ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha usoo qabsoomay safarkoodaasi.
Waxaanu la kulanay madax aad u fara badan. Waxaana odhan karaa waa waktigii ugu habboonaa ee Somaliland abid ay si dowladnimo ah oo maqaamada qaranka madaxa bannaan lagu qaabilo baana ku qaabilay. Wax kasta oo aanu u dhiibanay iyo codsi kastoo dowladda loo gudbiyeyna way naga aqbaleen. Waxaad ka garanayseen sida naloo soo dhaweeyey iyo sida naloo qaabilay, ixtiraamka iyo raggu siduu wafdigu isaga daba imaanayay. Qaranka Somaliland hadday noqoto mid dhaqaale iyo hadday noqoto mid security iyo hadday noqoto mid social service iyo hadday noqoto mid ganacsi intaba.
Qasna in yar yara kaadi iga raali.
Marxalad macnale.
Ninkan walaal waxaa la yidhahdaa wasiirka booyadaha. Waa ujeedo reerkaaga markay dadka waalayaan kaasoo kale iska soo horreysiiyaan. Wuxuu ku leeyahay waa waqtigii ugu wanaagsaneed. Uguma wanaagsanee, waa waqtigii la doonayay in Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamul looga sameeyo, waana Darwiish ku ceebanaya. Sidoo kale dee walaal qofkaasoo hadday daawanayso diga daayo. Sidoo kale waxa waa horgale, horgale weeyaan. Waxaan kaloo walaal ogahay oo aan la socda maalintii wax la kala seexanayay, waa ti waiting area uu fadhiyeyba, waiting area la fadhiisiiyey. Carwaakaasa sawirkiisii soo hela, anaa haya. Intii Isaaq ahayd markay meesha isugu wada fadhiistana lahaa beel keliya Lalama soo fadhiisin. Waxaa lagu uhi waiting area mala waa English baan ku sheegay, meesha dadku marka qof la sugayo kale ee lasii fadhiisiiya lasii fadhiisiiyey. Markii Hargeysa limi baa lagu warnimo dadkan waxu sheegnay, haddaba been u sheegnay, adigaa yara indha adagoo weliba aan dadka hore kugu arkine. Maanta adigu kaalay oo dadka wasiirka booydahu ee dadka run u sheeg. Dablu ahaan jiray berigii horena, waa noocaasa midhoo noocaan la dagaalanay. Kaasaa maanta Muuse waxbuu ku hadli kari waayey. Saad Cali Sharaab beentiisa farabaatay. Hudheel buu walaal deganaa, hudheel buu iska deganaaba. Xitaa maalintii casuumadda uu sameeyey kan maafiyada ee DP World, Allahu mustacaan, carabkan xun waxa uu lagu sameeyey muu iman, xitaa lama casuuminba, waayo dee waxba lama ogeysinayba, waxba ma ogaba. Wuxuu iska galayaa beeraha. Waxa war waxanaa kusoo wareeray anigaa cidna igama xogaansana. Abiskuul baa la yidhi meel lama wada joogaan, warna iskuma seegana. Adan aniga cidna warka tolkaygama war badna, qabiil baana nahay oo qaran ma noqon karayno. Waxaana dadkaan ku khaldayna. In yar dhegeysta wuxuu ku hadlaya haddaba. Nin walaal dadkan nambarka iga soo garaaco, bilaahi calaykum, halkaasaa iga daawanaysaan, dee aan dhamaysto tan.
Ilaa dowladda baanu
Ay ka bixiyeen waxyaabaha u soo qabsoomay safarkoodaasi.
Waxaanu la kulanay madax aad u fara badan. Waxaana odhan karaa waa waktigii ugu habboonaa ee Somaliland abid ay si dowladnimo ah oo maqaamada qaranka madaxa bannaan lagu qaabilo.
Ama markuu isagu yimi bay noqotay.
Qaabilay wax kasta oo aanu u dhiibanay iyo codsi kastoo dowladda loo gudbiyeyna way naga aqbaleen. Waxaad ka garanayseen sida naloo soo dhaweeyey iyo sida naloo qaabilay, ixtiraamka iyo raggu siduu wafdigu isaga daba imaanayay. Qaranka Somaliland hadday noqoto mid dhaqaale iyo hadday noqoto mid security iyo hadday noqoto mid social service iyo hadday noqoto mid ganacsi, intaba marxalad macno leh oo dowlad ilaa dowladda baanu isku afgarannay.
Afminshaar.
Wixii hawla na waxay ku bilaamayaan qaabkii dowladnimadu u bilaami jirtay, oo ah in mid kastaa waqtigeeda iyo goobteeda implementationskeeda uu qaato. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu kusoo noqonno ciddii Somaliland annagoo sharaf iyo guul iyo barwaaqo iyo baraare iyo sharafba huwan oo dadka Somalilandna gacanta ugu hayna waxay ku farxaan.
Waxaan ku haynaa war fiican, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Baasaboorkiina waa la ogolaaday.
Haya.
Insha Allahu tacaala. Waxaanan jeclay haddii imanka saa imanka Imaaraadku ogolaadaan inuu Khaliijku dhan ogolaan doono, oo furihii waa halkan ka gelinay. Xoolihii waa la ogolaaday. Imaaraadku haddaba bilaabayaanba within 2 days inay iibsadaan. Sacuudigana way ka hawlgeliyaan, isna dhaqso u bilaabaya haddii la yidhaaho. Waxa u weyn oo dalku oo ku jira waa amniga. Haddaanu amni lahayn, nabadgelya jirin, xuduudaheenu secure ahayn, iskuul ma dhismiyo, ma waariyo, isbitaal ma waariyo, baxmishir ma waariyo. Xaggaasna way naga caawinaya. Waa ta keentay in loo yeedho taliyayaashiini nabadgelyada.
Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu si gaara isagu u taabtay sababta keentay inuu isagoo macaarida uu raaco safarka madaxweynaha, waxaana uu yidhi:
Anugu markaan raacnayna waxaanu tusinay in lagu dhan yahay saddex xusbiba ay go'aamada iyo heshiiska la wada ogol yahay. Yaanu taasan ka markhaati kacayay.
Muddaad ugu maqnaydeen ayaad ku maqnaydeen iminka waftigeenani dalka Imaaraadka. Haddaan in yar dib u xasuusano, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu la kulmay wasiirka madaxtooyada Imaaraadka. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sidoo kale isaguna wuxuu la kulmay wasiirka madaxtooyada Imaaraadka. Halkaa muu dhaafin. Waxaad imika idinku ku celcelinaysaan in Somaliland karaamo iyo meeqaam sare ay kasoo heshay Imaaraadka. Welina maydin dhaafin halkii wasiirka madaxtooyada madaxda ka sarreysa maydin kulmin. Bal maxay idin bulshada aad u sheegaysaan aad leedihiin waxaasaa ka duwan waxaasoo ay madaxdii hore ay ku kala duwanaayeen? Su-aal labaad haddaan raacsado, Faysal Cali wuxuu sheegay baasaboorka la aqbalay, laakiin wasiirku muu sheegin. Maxaa isku waafaqsan tihiin eed ka midaysan tihiin in baasaboorka la aqbalay iyo inaan la aqbalay?
Waftiga isku mid oo ninba wuxuu yidhaahaa ka kale wuu kalsoon yahay. De anugu maqaam quran baanu sheegnay, wixii la taaban kara waan sheegnay. Ciidamadii baan kuu sheegnay, baankii baan kuu sheegnay, dhaqaalihii, baasaboorkii baan kuu sheegnay oo 2 maalmood ka bacdi la iibsanayo. Waxaan kuu sheegnay muxuu ahaa de afartii wax ya. Marka waxay la tahay inaan dulmada duudaan maahane wax la taaban karayaanu soo saarnay oo wax
No, waa shay.
Sare la keenay. Maqaamka sare mid maqaam kii ka hore ka sareeya waa la geeya insha Allah. Iyo hudhada lagu dejiye kale lagu dejiyey kaayaga sareeyey ogtahay.
Baalays baa lagu dejiya haddaad maqaam doonaysid baalaas. Marka haynaga tashuushadeynina, waa war subag leh oo sun ku ah cadowgeena.
Alla, maxaa dadkayga been loo sheegay?
Marka baalka inaga sameyna waa subag caba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baasaboorka sidaa waftigu waa wada socday, madaxweynaha wada hogaaminayay, wixii uuna yidhaahdaa oo waxaanu wada qabno wey.
Maxamed Kuraase.
Warwaad caadiya jiraya alla noo reerkaygu waalana ilaahay anaa meel kale miir qaban maya kuwan, laakiin dad badan miir qabaan ugu jireen kuwan way kala daba hadlayaan xitaa protocol xumada waxay ku leeyihin balas baan la dejiyey balas. Kii markii hore war ka tegay oo mar dambe xasuusanayaba muxuu markii hore inoogu dari waayey? Ma wasiirka booyado ilaa fayan bay ka dhigteen? Muu marka hore inoo sheego baasaboor baa la ogolaaday? Maxaa dadku Garowe baasaboorada ugu dooranayaan? War ruwaadan intee leg bay kusii jiraynaas? 28 sannadood baa beenay loo sheegay oo been aan lagu masaarafsanayn. Sidoo kale wuxuu yidhi Sacuudigaan adhiga uu noo furayaa iyo eg war gaydhin iyo bisayr wuxuu udhexeeyaa waa yacyaco. Miyaa laydinku yidhi adhi baa la furay Soomaali? Talabaad adhiga la furaya ma iyagaa loo furaya mise Soomaali oo dhan? Wallaahi reerkaygu waa ruwaad, waa ruwaaddaa dee caadigaa baa la dhigaa mowto. 28 sannadood ayaa beenna lagu hortaagay, iyagii baa kala hadlayaba. Xitaa wasiirka arrimaha dibadda ee xagga dambe u taagnaa uu ku qoslayba, uu ku qoslay. Waxaan tusayaa haddaba waxaanay heshiis ka dhigeen ay kuleeyihin heshiis bu ah. Bal beenta intaa leg ee marka horeba hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho. Bal idinku halkan daawada wixii ka dhacay baan ogey.
Heshiiskii keena, heshiiskii keena, heshiis la kaalay, heshiis la kaalay, heshiis la kaalay, heshiis baa loo baxaya, heshiis ma jirto, ma jirto.
Daawada walaal, waxay inoogu dhahdaan waa kuwa baarlama oo xoog baa lagu jirsiiyey.
Kan heshiiskii maaha, war heshiiskii maaha, heshiiskii maaha.
Hala waasho.
Ma jiro heshiis, wax heshiis oo jira ma jiro. Wasiirkaa sheegay arrimaha dibadda.
Waa arkaysaan waxay heshiiska walaal inooga dhigayaan xoog iyo jujuub iyo maxaa wax loo aqsimaya. Waa waxay dad kala wateen oo khasab iyo wax waa been cad, waa been goo lagu daday. Taasaa lagu qoray marka horeba xaggaad heshiiskeed la gashay, muxuu heshiisku ahaa? Taasuna waa taa. Waxaan kusoo noqonayaa xaggan iyo dalkeenu waa isku wada mid ee dhinacan bayna geenayaa imkana iyo Jawaar iyo arrimahan uu maanta iyo xildhibaan Goodax oo ka hadlay si macquula u hadlay. Xildhibaan Goodax Barre, xildhibaanada geesiyiinta ragga nool ee dee Soomaaliyeed.
Arrintan ummadda Soomaaliyeed ee lagu wareeriyey ee loo sheegay in balaayo waddanka ku socoto oo dhibaato ku socoto, waxaan rabaa inaan tilmaamo ummadda Soomaaliyeed u sheego wax dhibaata oo baarlamaanka ka dhex taagan ee waddanka saameyn ku leh, hadday tahay amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo socodkiisa, meeshan ma jirto. Waxaa hor yaalla waxa weeye in aan guddoon aan dhaliilnay aan dooranno, guddoon noo bedelo.
Gobonimo waa qodobka walaal, waa kaa hadalka nuxurkiisaan raacaynaa. Guddoon unbaa la dhaliilay, guddoon kalobay ayay dee dalbadeen in guddoonka la bedelo. Buuq kalena ma jiro insha Allahu tacaala.
Dadkana walaal mar kasta waxaan xasuusiyaa waxyaabaha khaldan markaan idin tusayo had iyo jeer kiliibyadan iyo waxaad moodaa ilaah haya maya meelaha naga wadiirsan waxbaa qarsoomayaba sonagan wixiiba wada haynaba. Waxay ku leeyihin Allahu mustacaan wax noocaasaba heshiis baanu cid la galnay. War dalku waa dal qura, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Iminka kolley hadda hadday soo garaacaan ayaa qurux badan. Qofkii soo garaacayay markii dhaweydaan ku jiray, haddaad bukaan socod ahayn, dee bukaan socodku iska fara badan yihin oo dadka qabyaaladii qurunku wareerisay weeyaan. Bal iga raali ahaada, qof baa in badan marbay iga dhex gelaya. Waxaan rabaa bal inaan ku dhahda hallo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow.
Magacaygu waxa weeyaan Deeq Maxamed Jaamac. Waxaan ka soo hadlaya Jabuuti. Maalin maqlaya?
Hayo, hore u gal walaal, Jabuuti baa kasoo hadlaysaa, codkaaga kor noogu yara dalac.
Marxaba. Maalin maqlaya imika?
Haa, si fiican baan kule anu kuu maqlay, adoo soo koobaya walaal, hore u gal.
Marxaba. Intaan cad kaan iraahno anoo dhalinyarta Jabuuti u hadlaya, waan kula waan ku faraxsannahay nahay, alxamdulilah. Anigu ahaan Soomaali baan nahay, kala kala goynayna ka sheekaysan nalama dego. Marka ku waxaan isku identify garaynaa amba isku sheegnaa jinsi ahaadeena waa Soomaali. Weligeena Ethiopia qayb kama noqonayno, mana ogolnaho. All Somalis, we proud to be Somalis with Somalia forever and together. Waad mahadsan tahay sidaa kuwa nolol iyo nabad. Waan taageersannahay Farmaajo iyo Kheere. Jabuuti waa laga taageersan yahay micna wax kastoo partnership noqoto, hadday noqoto ka maxaa la yidhaahday business ahaan, waan imanaynaa, keenaan ka furno dalka, waan soo celinaynaa. Askari ahaan noqoto, waan galaynaa. Soomaali waan nahay, waan leenahay, waan ila leenahay, waan jeedaa. Markaa waa kaa dee.
Gobol. Haya, aad baa umahadsantahay Deeqa walaal, Allah ya ciisi.
With you.
Merci beaucoup. Waa inan reer Jabuuti oo Jabuuti naga soo garaacaysay. Dabcan waad maqlaysaan, Soomaaliya waxay tidhi anagu nabad iyo nolol waanu taageersanahay, Soomaaliyana ma kala go'ayso. Sidoo kale Soomaaliya hays wada raacdaan leenahay, oo haddii dalku haagana anaguna waan idin imananaa, meheradaanu ka furanaynaa. Caqligeeda shaqaynaya, garaadkeeda allaha daayo. Sidoo kale waxay tidhi inantaa dee waxay ka caqli badan tahay qaar badan oo halkaa maalayacniyo iyagu oo qaxoontiyeba oo Soomaaliya ka yimi oo Soomaaliyaba. Ibraahim walaal, telefoonkaad igu tidhi telefoonkan kale iga soo garaac walaal. Ibraahim Mubaarak baa halkaa igula telefoonka. Ma ku arko Ibraahimow, adigoo iga raaliya walaal. Qofka caqliga lee garashada lagu garanaya Itoobiyana walaalama nihin bay tidhi. Ibraahim walaal, halkaasaad waxay igu soo qoraysaa telefoonkii miyuu kaa lumay? Waan ku sugayaa kolley WhatsAppka walaal haddaad iga soo garaacday. Ni horta bukaan socodka waxay iga soo dooraan maaqan midaayaan war imka macaadnimo tuuraya iskaga jiro bartaan. Dee waynu isku daalaynaa, waa idinkaanay soo doontaa, haddana halkaas saacay igu soo qortaan bal miyiga waalan mise wey. Master Ibrahim, soo dhow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow, iga raali ahow, xaggan baad telefonkaadi ku waan kala soo hadlaya.
Adiga ummadda Soomaaliyeed ee adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysaba waa aad baan u salaamayaa.
Aniguna waan kaa qaadnay, guddoon sare.
Okay, walaal, waxaan gudagelayaa laba kelmadood aan ka odhanaya halkan, hadal badan ka odhan maayo, hadalka murtidiisii adaa dhameeyey. Labada kelmadood aan ka odhanaya waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba Horn Cable iyo Universal oo u shaqeeya cadowga Soomaaliyeed ha iska saaraan. Taasi waa digniin.
Waa qodob, waa qodob.
Ummadda Soomaaliyeed yaanay tiifiyada yaanay suuq u samaynin, daawashadooda ha la iska daayo.
Sax.
Ummadda dadka cadaaladda idiin sheegaya, Ilaahay baa ku dhaartay, ummadda Soomaaliyeed ee xaqa ka sheekaysta iska dhegaysta, laakiin iska saara Horn Cable iyo Universal, BBC, VOA, kulligood dalkanay hore u dumiyeen, iminkana way wadaan.
Waa Waa qodob.
Taasi waa qodob. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya oo aan rabaa inaan halkan uga sheego, waxa igu badnaa telefoonno oo nin Cali Xaraare la leeyahay baa la leeyahay. Waxa weeye wuxuu ka hadlaba lagama hadli karo.
Hay.
Waa nin caana Iska daaya.
Hay.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waar qofku ama caan ha noqdo, annaga waxaa naga horreeyey shaydaan wiswisay Daahir Calasow, halkaasuu ka hadli jiray, caan buu ahaa. Soola caan buu ahaa, waa noola mid. Waxa weeye maanu haysan, laakiin hadduu khalad galo waanu dul istaagaynaa.
Gobon.
Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed waan u sheegayaa arrin yaroo aad u naxdin leh oo magaaladii Hargeysa xaaladeedu way kacsan tahay.
Haye, soo daa.
Oo xaaladeedu iminkaa layla hadlayey adiga ummadda Soomaaliyeed ba waxaa la wadaagaya magaaladii Hargeysa xaaladeedu way kacsan tahay oo dee hablaa la caayay. Caydana wadaad dhintay oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan laydhaa laga been abuurtay.
Allah yarxam, sax.
Weliba ummadda, Allah yarxamo, ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu darayaa ninkan guri barwaaqo maahe, guri baay iyo guri habaaran.
Sax.
Wax kelmad kale ku dara, wuxuu ihi Axmed Guriga taariikh baan ka hayaa. Ummadda Soomaaliyeed iminkana u diyaargarowdo.
Sax.
Ma aha been abuurku sayidka oo keliya maaha. Axmed Gurey ayuu iminka ka soo wadaa buug isagana.
Haye, Axmed Gureyna waa isku doonan doonaa. Hayaay, waa kaa badgali doona. Axmed Gureyna ma wuxuu rabaa inuu buug ka soo qoraba? Kaas waan arkayaa inuu meel khaldan dadku ku wadee. Dee Muuse isku haleynayaa oo qabyaalada meesha lagu keenay marka horeba.
Iminka nin la yidhaahdo ninkii Muuse Biixi waxay murmeen, adigii ummadda Soomaaliyeed ba waxaan u sheegayaa, waxay aad u murmeen ninka la yidhahdo inaa Siciid, waa ganacsadihii Muuse soo saaray.
Haye.
Muuse dabeetana wuxuu istaagay, ninkan waan ka qaadayaa wasiirnimada warfaafinta iyo dhaqanka.
Haye.
Dabeetana inaa Siciid baa yidhi kuma dhacdid, waanay isqabteen. Xitaa Jabuuti baa lagala soo hadlay Muuse, waxaa la yidhi ninkaa ma taaban kartid.
Haye.
Qabiil dhan baa taageeraya ninkaa, waa ninka hablaha aayay, waa ninka been abuurka wada, waa ninka reer dhan oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oon halkaa ka jecelahay oo Sacad Muuse la yidhaahdaa, dhammaantood waxay yidhahdeen Muusow haddaad taabato anagaad taabatay.
Haye.
Marka ummadda Soomaaliyeed annagu walaal waxba kama qarino, wixii aanu soo maqallo waanu u sheegnaa, Ilaahay baanu ka yaabnaa, cidna kama been abuuranno. Waa muranka Hargeysa ka taagan caawa ayuu baanu la socodsiinaynaa.
Waa cid kaa xoogaalsan ma jirto walaal, maadaama Hargeysa waa meeshaad ku dhalatay, kusoo barbaartay, waa magaaladaadii, waa dadkaagii, ehelkaagii. Waa run, hore ugu soco. Qof meelaha ka hadlaya walaal qaar baynu ku dabaqaya, waa iska wareeraan imika, waan iska daya xitaa walaal kurdidii inaan tuuraba, waayo kurdidiina maba diinayaan Malawi, iyagaabayna xiiseeyaba, waan iska daynanaa, iska keen daawadaan.
Weligoodba ha daawadaane. Marka walaal ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa arrinta Hargeysa ka taagani. Horta ummadda Soomaaliyeed walaal waxaan u sheegayaa, war hadday Hargeysa dhibaata ka taagantay, qofkan reer Muqdishow aad u dhegayso warka Hargeysa, waayo waa waax kaa mid ah.
Absolutely.
Qofka haddii lug laga qabto, lugta kale u caafimaad qabto, miyuu soconayaa?
May.
War ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kasta oo ina xanuunto, hadday fari ku xanuunto, waa degmo Soomaaliya ka mid a, fartaada ku xanuunaysa.
Gobonimo Ibrahim, Ibraahimow, iga raali un yar baan kaa dhex galay. Horta hore u soco, waa aniguna waxaan jeclaan lahaa inaan qodob kale ku weydiiyo. Dhamayso horta, dhamayso.
Waxaan walaal ummadda Soomaaliyeed oo kale u sheegayaa ninka la yidhaahdo Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaad horta markiisii hore taariikhdiisa waynu garanaynaa. Idaacaddii BBC la odhan jiray waxaa u shaqayn jiray malaa dad dee 30 qof la mid ah. Cabdisalaan Herri ba uga tegey, Cawka uga tegey, Aamina Muuse Weliye uga tagtay, kulligood afka ka caddeeyeen.
Absolutely.
Cabdisalaan Herri waa 30 qof oo Soomaalida buu isku hayn kari waayey.
Sax.
Maantana qoraal uun bay kaga dhegtay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waar dadka beenaalayaasha ha dhegaysanina oo dadka idin duminaya ha dhegaysanina.
Weliba Ibraahim, halka in yar baan ku darayaa, qoraalkan iyo xabaalahan uu soo fadhayo walaal waa dadkii buu kicinayaa oo waa kicin oo bulshada walaalaha ee Soomaaliyeed buu rabaa inuu afka isu geliyo, isagoo ka dhigaya malaa hab qabiil. Dee Muqdisho abay meeshu ka dhacdaybe, Yuusuf Garaado marna Muqdishoad sheegataa, marna adigii baa leh reer Hargeysa, reer Burco iyo baa Isaaq baa lagu laayay. Soo isagu ma inuu ka hadlo dadkan xitaa haddii ila Nebiga calayhi salaatu salaam wuxuu horta ka bilow cashiirata kala aqrabiin, kuwa kugu dhadhow ka bilow, wandir cashiirata kala aqrabiin, udii kuwa kuu dhow, kuwa haybtiisa hoosaa sooma inuu ka bilaabo.
Way ahayd dee waajibkiisay ahayd inuu ka bilaabo.
Waa Ibraahim, warar walaal cusub baa imka halkaa iga soo galaya.
Waxaa la sheegayaa bulshada Soomaalida noo sheergaraya ninkii la odhan jiray Jawaari. Saad u aragtaa inuu ka bilaabaa bay ahayd dee walaal inuu qabiilka isagu ma aha, wuxuu isu bedelayba ninkiiba wuxuu noqday walaal dagaal ooge Yuusuf Garaad Cumar ama ninkii la odhan jiray guddoomiyaha xabaalaha ee Hargeysa malaa dee shaqo siiyey baan u malanayaa. Ninka la yidhaahdo iminka xabaalihi waa lasoo cusboonaysiiyey markii Muuse meesha yimi iyo nimankii wax dili jiray ee jabhadda iyo wax sheegan jiray gebigoodaba ku soo caanbaxay dad la laayo ama 1994 ee dagaal kusoo caanbaxay. Ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Cilmibo malaa shaqo ka helay. Ibraahimow, waxaan jeclaan lahaa inaan warkaa kalena dadka war yaroo degdegaala ku qoran oo ninkii la odhan jiray Jawaari ayaa wuxuu aqbalay inuu iscasilo. Kolley waa warar aanan sugin, laakiin halkaasaan ka arkayaa aniga akhbaartu way soo gashaa.
Waynu heli doonaa, ummadda Soomaaliyeedna waynu la wadaagi doonaa, laakiin ninka lagu dhahdo Cabdisalaanow, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa doqonnimada ninka lagu dhahdo wasiirka booyadaha, wasiirka booyadaha ee Hargeysa. Ninkaa Cabdisalaanow, ummadda Soomaaliyeed u sheeg.
Sax.
Waa nin yani Cabdisalaanow, hadalka hala dhaafdhaafi. Ninka wasiirka booyadaha ee Hargeysa waa ninka ugu liita.
Absolutely.
Waxaana ugu daran ninkii aniga soo caaye lahaa, Faysal Calawaal odhan jiray, halkaa iga caaye lahaa, aad markhaatiga ka caaye lahaa, war wax baro, wax baro, Ha igu mashquuline.
Wax baro, ha.
Ee aan xejisan hadalka ma xejisto.
Sax.
Ninkaasaa ayaa ka dambeeya oo wata. Marka wasiirka booyadaha, walaal, ummadda ugu celceli, fiidiyoyadiisana tus ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Halkan aan ka salaamaya. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, annagu caannimo ma doono. Qaar baa na soo garaacaya, waxay lahaayeen Cali Xaraare waa nin caana, ha isku taabanina. War annagu hadduu caan yahay de isagaa isu caana. Annagu caanna ma naqaano, qof aan caan ahayn ma naqaano, laakiin waxaan naqaanaa tabtaa uu Cabdisalaan idinla hadlayey ee uu dowladdiisa ugu shaqaynayo, ee uu qarannimada Soomaaliyeed ugu shaqaynayo, ee uu badda iyo beriga uga hadlayo, saasaanu daacad uga nahay. Laakiin qofaan daacad ka ahayn oo lacag ku urursada, Cali Xaraare Khayre isagaa ka da'weyn. Ha doonto xil Soomaaliya hadduu u baahan yahay.
Absolute, waa qodob.
Hadduu u baahan yahay Khayre isaga ka da'weyne, dee ha doonto xil, annagu kuma haysano.
Kuma haysano dee, waaban hadduu dowladda la shaqeeyo oo xukuumadda babar istaago, anagu waabanu taageerayna. Hore u socon leyna, hore u soco, hore u soco dalkayga, wax ku siro dadkaaga, waanu babar istaagayna. Laakiin hadduu halkaa la soo fadhiisto ee wax dadka niyad jebinaya, milyani Soomaaliya oo maanta dhibaataysan oo dowladlaan oo isaga iyo ciyaalkii Kurdidu ay isku mid noqdaan ee caytami jiray, dee adeer anaguna waanu jawaabayna. Maxaanu qabanaa ama anaga wax kalaba ka shaqaynaba? Koley qof baa xagga Soomaaliya ka soo garaacaya. Ibraahim, naga raalaha walaal. Hallo, hallo. Soo dhawow walaal, magacaaga meesha igala soo hadlaysa?
Soo hadlayaa.
Maxamed Cabdilaahi from Kismaayo, soo dhawow, nabad iyo nolol walaal, barnaamijka adigoo hore u soco.
Saaxiib, barnaamijku waan maqlayaa, waan maqlayaa. Horta ninka la yidhaahdo Cali Xaraare, haddii cid caan wax ku noqonayso ama caannimo wax ay tarayso, Cali Khaliif iyo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar baa aqoon iyo caanimo meel la fadhiistay.
Absolutely, absolute, Fariid.
Oo meel iskaga gooraan maqli jirna, annagoo ciyaalaan maqli jirna aqoonta ay leeyihiin inay PhD haystaan. Marka intay waxba ku qaban waayeen baa wakaa Cabdi Ismaaciil Samatar waxay kaga dhigtay ilaa 60-kii ilaa iyo hadda dowlad kastoo Soomaaliya wuuna caynaya, waxun buu ka sheegaya, u dhaliilaya.
Waa run.
Dee waxaan u malaynayaa kolley maalinta sida madaxweyne noqday saxmi doontaa ee maalinta intaa usoo taagna ninka waxun buu sheegaya ilaa kacaanka ilaa hadda irtaa dowlad kastoo lasoo dhiso wuu naxayaa.
Waa run, Maxamed Cabdilaahi, allah ya Ciise, haddii caanimo wax taraysa Cali Khaliif iyaba wax ku noqon lahaa oo cilmi iyo caan wax noogu kordhin lahaa.
Samatar baa ahay baa meel la fadhiistay.
Waa run.
Nimankaas Soomaali Galbeed ee dadku yaqaanaan Somalilandna, horta ninka wasiirka booyadaha waxaana jira anuu malaha carabdu cabaayo. Haddii dagaal Tukaraq ka dhaco, dagaal baa Tukaraq ka dhacay, asagaa hadlaya, ma isagaa iskale shaqada?
Waa qisadan ka yaabanahay xitaa bal war qolxumadooda.
Madaxweyneha imaaday, safar ka yimid, isagaa hadlayo. Hadda mideeda kale, nimankii Somaliland Waqooyi Galbeed ay digsatay ee odayaasha ahaa daraadna waa kii mid lahaa madaxweynaha iyagu wuxuu ku dhex akhristaa buwaagtu, wuxuu ku dhex akhristaa diyaaraduhu. Ninkii dhamaaya hadda Faysal Cali Waraabena wuxuu yidhi hotel ka qaalisan kii Siilaanyo nala dejiyey. Bal inta caqli uu soo kordhiyey ninkaa eeg, ninkii dhamaaya la tirsaday.
Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Allah iyo ciisag, Allah raxmaanka qalbiga iyo caqliga iyo garashada kuu barakeeyo.
Horta nimankaas ni oo barta noqdaan waxay iswaraystaan. War ninka caqligiisu yidhi hoteelkiisii ayaa ka qaalisan baana la dejiyey. Bal ninka intaa keliya la socday waxaa la yimid, bal ninka waa iswaraysteen, dibaas ugu noqdeen.
Dib ha isugu noqda, wayna daawadaane. Dee dadkay waalaan walaal, eeg dadka wax ma garataa, laakiin dadka cilmigana maaha. Intana waa maafiyo walaal, kooxdan hargumaysi baa lada waa maafiyo. Maafiyaduna dee duni dadku way waalaan.
Arrinteena kale ee nabad iyo nololna waxaa weeye de odagan qasaarka ah wuxuu rabaa isagoo dowladda nabad iyo nolol la socdo inuu Xasan Sheekh ka amar qaatuu rabaa, cidna ka yeeli mayso.
Si fiican.
Dee sharciga qof mid kasta marka qoorta loo istaago sharciga ku qaydhaa mid kasta waa biseelka kitaabka kish ka soo qaatay, markaas kala keen kitaabka kish ka soo qaatay, weligiina gacan kuma uusan qaban waagu madaxweynaha ahaa.
Gobonimo.
Hadeertaan markii la yidhi, hadda markii asaga qoorta loo istaago wuxuu kuwaa sharcigu ha sarreeyo. Sharcigu maguusan ahayn kii saacid ka calaacalsiinayay ee yidhi war xaq waxaan u leeyahay inaan isdifaaco ee ilma adeerayaalow hala ii ogolaaday ee la yidhi banaanka taagnow.
Gobonimo Fariid, waa sharcigu maaha markuu isagu ku qabto inuu ka qayliyo. Sharcigu ma mar kastaba markuu isagu dad ku qaadayaba dee sharci buu ahaa. Waa run. Waxay dadku weydiinayaan dareenka Maxamed Cabdilaahi, dadku waxay ku weydiinayaan dareenka ay qabaan shacabka ku nool magaalada Kismaayo iyo guud ahaan akhbaarta reer Kismaayo, inay dadku halkaa kolley dadka qurbajooga halkaa naga daawanaya.
Adeer, prime minister Xasan Cali Khayre nin lamida xataa kacaankii waxaan leeyahay ma soo marin. Nabad iyo nolol nafta waan kala dhigayna. Xataa Farmaajo xagga yidhi waxaan isugu sheegaya dadkan qaylinayo taabit nin ka qaalisanaa ma jirin, asagna la bedel cidna uma dhutin.
Sax.
Nabad iyo nolol nimanka soo wada gala hal mar saddex nin bay ahaayeen. Taabit nin qaali buu ahaa, wax yar buu tareenkii dhinaca uga tegey. Adeer horaa daadka u qaaday oday 90 jira, 20 jir baa loo joojin waaya, oday 90 jira cid u joojin mayso horta.
Gobonimo.
Waxaa sabab adigoo hadda weli tacsiilo intaan macnaha 205 bay sii maraya hadeertaan muxuu ahaa mooshinka laga diyaariyey inuu hadda tacsiila u roon haddii ay macnaha intasta sharaf dhac aysan ku dhicin, laakiin odagaa 90 jirka adeer meeshaas u dulqaadan mayno. Nabad iyo nolol lama jaan qaadi karo nimanka dhalinyarada ah. Mooshin annagoo kama bixi karno 24 saac, mooshin kama bixi karno, mooshin waa kusoo daalnay. Saddex ra'iisul wasaaruu soo maray Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa xaqiiq.
Kana waxaa la yidhahdaa waa kulul yahay baa layidhi, xiidana in aan adag waa iga bixi baa layidhi, kan waa jilicsan yahay iga saar baa layidhi, kan iike saa ku shaqeeyo ah weligiiba.
Gobonimo, gobonimo, maasha Allah.
Marka adeer waqtigaaga waa soo cunay, dulqaad ha muujiyo. Mid kastaa markii lasoo qabto sharcigaa sarreeyo waxba ku calaacale. Sharcigu waa kii saacadaad ugu diiday de in uu xataa isdifaaco u diiday. Sharciga xagee kaga taallaa? Waa lagu soo eedeynayaa, eedaadi baa la dhegeysanayaa, waana lagu casilaya, cod baa lagu qaadayaa. Xaggee sharciga uga taallaa? Hataa inuu isdifaacaa loo diiday. Sharci kaas buu ahaa, waa diiday. Markaas adigo sharciga ka hadlo.
Waa aad iyo aad waa mahadsantahay walaal. Wayna dhaafaya ninka odayga iyo wixii dib u socda oo dhan. Tareenkan way ka dhacayaan, hore oo dalku u soconayaa hore. Qabyaalad iyo qurun qofkii ku weyn tahay isaga u taala.
Maatin uu yimi Muqdisho saan dareemaysaan maqlay warar hoos ku maqlay Cali Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo leh wuxuu suuqa gashaday Imaaraadka ay soo cayriyey.
Ha soo caydhiyaan, laakiin dhibaato wataa.
Khayr macnaha dadkiibu wuxuu ka gadayaa khayraa lagu bedel gadayaa macnaha qoladii taqaanaaye bukaan socodkii Muqdisho ka buuxay baa waxaa laga gadayaa khayraa lagu bedelay.
Waad mahadsantahay walaal, Allah ya
Kolley xasaanad buu leeyahay dowladdu, waxaan ka codsanayaa xasaanad buu leeyahay oo aan bixi karo lama xiri karo, laakiin dhaqdhaqaaqiisa in lala socdo iyo hotelka uu degan yahay in ciidamada duldhigoo lala socdaan ka codsanaynaa dowladda.
Way duldhigayaan insha Allahu tacaala, waa la duldhigaya, waana laga warhayaa. Dowladdana labadan in sidaad u sheegtay ma aha wax macquula marba ra-iisul wasaaraha la bedelo, waktigooda iyagaa isku dhamaysanaya. Madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu isfahansiin. Maantana waxaana loo sheegaya xitaa dowladda Qatar halkay ku leeyihin kuwani waxbuu diyaarad ku dul akhrisanayay, laba diyaaradood iyo maraakiib bay xitaa noogu deeqaysaa insha Allah.
Waxa keliya lagu haysto waa ma isqabataan, dugta keliya lagu haysto ma isqabataan wey.
Sax, gobonimo.
Inay isqabtaan baa rabaa keliya nimankaas, halkaasaa biil ku jiraa, waana isqaban laayihiin macnaha. Marka dowladdu hadda halaha guulaha ay gaartay, wallahi labadaa nin xaggooda ka badan bay gaari lahayd haddii Jawaari la jaan qaadi lahaa. Inta laga dhiman xaggiisa ka dhiman tahay.
Gobonimo Fariid.
Hadduu ina dhaafo, wallahi billahi tallahi waa jaan qaadayna saaxiib, naftana waan kala digaynaa nabad iyo nolol.
Maasha Allah, Allah yacisig walaal, Allah yacisig, shukran, Allah yabaarik.
Waan ku salaamaya saaxiib, waan ku salaamaya saaxiib, khayr baan kuu rajeynaya. Halkaa ka wad, halkaa ka wad.
Gobonimo Fariid.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah asxaabta dhalinyarada Nabad iyo Nolol ee ku nool meesha la yidhaahdo Kismaayo ee caasimada gobolka Jubbada Hoose, iminkana ah maamulka la yidhaahdo Jubbaland. Ibrahim baa mar labaad inagu soo. Hallo, soo dhawo Ibrahim. Hallo Ibrahim. Ha, Master Ibrahim, soo dhow.
Aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya adiga ummadda Soomaaliyeedba. Cabdisalaanow, kelmad baan ilaabay oon u sheegaya ummadda Soomaaliyeed.
Haye.
Waxaa jirta gabadh, bal u fiirso hadalkayga, haddii la maqlayana hay soo qoraan ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysaa.
Waan anigu kale si fiican baan ku maqlayaa, dadkuna way ku wada maqlayaan.
Waxaa jirta sunta walaal ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego.
Sax.
Gabadh la yidhaahdo Sacdiyaan u malaynayaa inay tahay, qabiil ahaan waxay kasoo jeegtaa reerka la yidhaha Carab Saalax.
Haye.
Dabeetana gabadhaasi waa gabadh imtixaana oo iyadu gebigeeduba qabyaalad uunbay ka sheekaysaa, oo waa gabadhii odhan jirtay Puntland waxaa ka jira 3.5, Soomaaliya waxaa ka jira 4.5, oo reer la yidhaha Maxamuud Saleebaan unbay saacadu kaga fadhiisatay.
Haye.
Dabeetana adigu garow way tagto, way iska oydayo, waxay tidhi way maqlaysaa ummadda Soomaaliyeed, way maqlayaan, walahi aan been ka sheegayna. Waxay tidhi abtiyaal iyada Ciise Maxamuud baa u reer abtiya. Waar ummadda Soomaaliyeed, Cabdisalaanow, halkaa ma iga maqlayaan? Waxba ka qarin mayno.
Ha, alla iyo Ciise wala. Weliba waxaan ka dalbanayaa dadka halkaa asxaabteeda, wala nambarkayga, nambarku waa mid gaara ka asxaabteeda, nambarkayga gaarka ah soo walaal ha iga soo wicina, haiga WhatsAppkii baan ilaawo kaa igu jira livekan ku jiray. Weliba hebel Cawke, walaal ha iga soo wicin, billahi caleyk. Kani waa nambar kale, mar baan idiin soo qori doonaa dee insha Allahu tacaala. Qaarna waabay ahaynaa bartaa ka qorto. Hore uga soco Ibrahim.
Walaal ummadda Soomaaliyeed, Cabdisalaanow, waxba bustahaynu uga qaadaynaa, Ilaah baa igu og inaan iyagaan ugu shaqaynaa. Waar gabadhaasi waa gabadhii soo istaagtay Ilaahay oo Puntland burburi oo halkay ka bilaabantay ku celi oo ummad Soomaaliyeed ay habaarayso.
Haye.
Markii dambena intay Garowga tagtay ayay tidhi abtiyaal dee kursiga hadlaysiiya Cabdiweligaas ha laygala hadlo.
Haye.
Iyadiibaa iminka Jawaari la safatay.
Ha, haye.
Dabeetana madaxdii qarankay caayaysaa.
Haye.
Marka aadna way u afxun tahay, ilaa xad bay afxun tahay, caydana koob bay ku qaaday. Gabadhaa ha loo fiirsado, ha loo fiirsado. Dumarka Soomaaliyeed meel walba joogtaan u fiirsada, idinkaa dumara, gabadhaa idinkaa nooga jawaabaya.
Magaceed gabadha, magaceeda noo sheeg Ibraahim. Anigu koley uma jawaabayno dumarka, Nabad iyo Nolol baa inagaga filan iyo inagu wixii dadka qas ku wada oo dhan fartaan ku fiiqayna. Markaa dumarow waa maqlaysaan, gabadhaa laga qabto dadka iyo mujtamaca Soomaaliyeed. Magaceeda walaal sheeg.
Walaal waxaan u malaynayaa magaceeda in Sacdiye la ydhaha mise Siciido Sacdiya la ydhaha waan umalanaya. Waa Carabta reer Maxamuud Saalax qabiil ahaan, halkaasay kasoo caytabaysaa caawa. Markii horena waxaasay ku hadli jirtay balaayo, Puntland bay habaari jirtay, Ilaahay dhulka hala gooyo, Ilaahay halkoodii hore ha ku celiyo. Markii dambena Puntlandtaa lafteeda kasoo gashay. Marka
Oo hadda markaa ma live bay ma social media ee isticmaalaysaa soo maaha, oo live iyo wax iyo media ay ka hadlaysaa?
Maye, social media waxay ka hadashay, TV-yaday ka hadlayso, waxay lahayd Jawaari waa lagu khaldan yahayo, Khayrna waa tuugo, shaqo aan looba diranba ayay ka hadlaysay.
Okay, waa ciidanka aanu khad ka saarayno. Saa u ogaada Soomaaliya, cidna nama dhaafaysaba. Wax allaala wixii qabyaalad iyo qurun iyo qabiil iyo wax noocaasa ku hadla social media anaga ugu jirnaba. Hawsheeda koowaadba waa hadafkii koowaad waa kaa. Wax dowladnimadana waan baba taagna, dowladiid iyo Soomaalidiid oo dilaac. Qaar kale maxaad ka leedahay Ibraahim oo ku odhanaya ee Soomaalida ogolow oo Soomaalinimada oo laakiin dowladda dee iyo qaranka kala saara, kuwaana maxaad halkaa u marinaysaa adiguna farin?
Walaal kuwo kalaan fariin u farayaa oo caawa, Cabdisalaanow, adiga ummadda Soomaaliyeed waxaan idin ogeysiinayaa in nin weyn oo oday iska dhigaya ila soo hadlay. Ninkaasi wuxuu ku leeyahay inama yaryar baa tihiine, ha ka hadlina Cabdi Maxamuud Cumar Ina Iley, ha ka hadline Farmaajo iska taageera.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed halkan wallahi baaq baan uga diraya, Ilaahay baygu war ma le maqlaya horta hadalkayga?
Si fiican, si fiican.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war annagu Soomaali oo dhan baanu nay.
Sax.
Annaga qof yaroo Ina Iley noo soo dhigtaa nagama joojin karo arrimaha iyaga.
Gobonimo.
Jigjigaanu ka hadlaynaa, Gaarisaanu ka hadlaynaa, Hargeysa annaga iskale, Burco annaga iskale, Laasqore annaga iskale. Cid nagu haysata oo Na afduubi kartaana ma jirto.
Fariid.
Dabeedna halkaasuu ka soo hadlayo, ma aqaan Dubay iyo meelu joogo kale, Carabuhu joogaa.
Haya.
Dabeedna wuxuu ku leeyahay Jigjiga iska daaya, Soomaaliya un ka hadlo, xadka xadkee.
U sheeg.
Waxa beenaad.
U sheeg Ibraahimow, dadkan haysta aan 24 saacadood aan isku maca telefoonada naga soo garaacaan si kula soo galayaan. Haa, Cabdisalaanow, iniyow xaggaa bay koonfurta khalad ku jiraayo, xaggaa u yaro badiyo dee xag war 24 saacadood waxaan leenahay Soomaalidu waa xidid iyo xigaal iyo qoys iyo qaraabo. Inta xun bay soo qaataan. Maxay ku dhaheen? Annagu markaan leenahay nimankan har gumaysi dee Isaaqu lama jirin. Har gumaysi iyo Isaaqu waa kala laba. Har gumaysi waa maafiyo. Say ku dhahayn 24 saacadood magaaladaadii baad ka sheegaysaa. Magaaladeeda anigaa jecel, Amxaarna ma jeclidii. Burco annagaa jecel, Ibraahimna waa reer Hargeysa, Hargeysana annagaa jecel. Noocaas baanu la dagaalanaa Soomaaliya. Hanagu daalina. Ibraahimna waa kaas, waa maqlaysaan, hanagu xiiqina. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow wala, magacaagii meesha igala soo hadlaysa?
Waxaa magacay malaftarkiisa.
Haa walaal.
Seeta caafimaadka waxaa midda ku soo wacayna taleefanka naga qabay waa jirtaan u malanaya sanad wax marka adiga kuma.
Walaal haayo, Australia joogtaayo maanta subaxnimada walaal waan shaq meel baan aadaa subaxdii, telefoonkana gurigaan kaga tagaa. 8-daan baxaa walaal, 4-tana waan saa ula socda walaal. Bulshada Soomaaliyeed galabtii iyo baan qabtaa iyo habeenkii, telefoonkan maba qaataba maalintii.
Goormaa layfka goormaa ka baxaysaa? Waxaan rabnaa inaan kusoo waco anagoo dhow annaga waxaan rabnaa niyow inaan talaysiino aan aydan ka bixinin magaca Midnimo Qaran, inaydaan tuurin, because Midnimo Qaran yani magac weyn oo laydinku yaqaano waayo, maogtahay adinka xataa.
Waayo walaale, arrinkaas kolley halkan arrinkaa iminka Nabad iyo Nolol baan ka hadlaynay walaale. Dadka bulsho badan baa halkaa kaa dhegaysanaysa. Maxaa dadka ku odhan lahayd? Kolley aadba dee qof Soomaali, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, maasha Allah, Australia igala soo hadlaysa.
Anigu dadka waxaan ku dhihi lahaa, idinkana idinkula talin lahaa, Midnimo Qaran magaca la dhaho oo aad lahaydeen inaad tuurtaan oo qof ooga tagtaan ma ahan. Adinka xataa Midnimo Qaran iyo Nabad iyo Nolol isku jarjara oo hal magac oo bas magacaas aad baa u jeclayn, aad baa u taageeri jirnay, aad baa u dhegeysan jirnay. Waan ka xunnahay waxa ku dhacay oo ku yimid, ma garata ama idinku yimid, ma fahamtay?
Walaal mee waa mahadsantay. Midnimo Qaran iminkaba way jirtaa walaal, annaguna waanu babar taaganahay dee. Waan anaganoo hadlayno, Ibraahim ka hadlaya, anna anigan hadlaya, Boodharino waa sidoo kale ya.
Annagu Midnimo Qarantaas ma rabno. Annagu waa midda aan rabno, waxa weeye waa Cabdijalman iyo Boodhari iyo Mubaarak iyo aqoonyaankii muxuu ahaa Aadankaay muxuu ahaa, rag dadkii saas ahaa baan rabnaa.
Way joogaan walaal dadkii, mar kasta waad helaysaa Jaamac Kaahin sidoo kale, Ibraahim Bowdhari waan wada soconaa. Ninka kale abwaanka dhamacda ee la yidhaahdo abwaanka Darwiishka, ninka la yidhaahdo abwaan Shaakir Yare, rag badan oo noocaasa waanu ku wada soconaa iyo dumarba.
Maya, insha Allah. Goormaa layku ka baxaysaa?
Waxaan ka baxayaa walaal adigu ilaa 20 mirir kadib insha Allahu tacaala, ama 10 mirir kadib.
Haye, Soomaalidana waa salaamaya meel kastay joogaan. Qarannimada aan ilaalisano, qarannimada kunnimada aan ka baxno, kun baynu nahay Soomaaliya ee qarannimada aan ilaalisano.
Hay, aamiin aamiin.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, waad arkaysaan insha Allahu tacaala midnimada horta Soomaali o dhan baa wada baahan. Micnaheedu ma aha aadan walaal mid telefoonkayga waad haysay kakalaanu filaya haddaanu kaa bixin. Halo, soo dhow walaal, magacaagii meesha igala soo hadlaysa?
Oo
Haya, iga soo salaamaysaa walaal, soo dhow. Maxaa barnaamij ku darsanaysa?
Australia iminka laga hadlayo, the all of the world, Midnimo Qaran waa duushay.
Walaal, waa runtaa, Midnimo Qaranna way duushay. Annaguna mimka waxaan la idhaahdaa dhalinta Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol iyo Midnimo Qaran waa isku mid un walaal, waa mahadsanta. Malaa uu kaa go'an. Halo, qofkii markaan sida ka qabo qof kale iga soo dhex galay. Halo.
Cabdisalaanow.
Haa walaal.
Waa saaxib, Nabadii Nolol kasoo macnaha inantaasaan maqlayay magaca Nabadii Nolol lagama gadmo, hortaan u qaadanay.
Okay, magaca Nabad iyo Nolol.
Halkooda ha ka wataan, haddayna taageerayaanna Nabadii Nolol ha kusoo xirmeen.
Okay, waa mahadsantay, Allah iyo cisig walaal, shukran.
Magacaas waan qaadanay, nagama gadno, kana noqon mayno. Walaalaheen reer Australia haddayna taageersan yihiin, ha nagu soo raaceen nabadii. Magaca wuxuu bedelo, dadku waa dadkii. Nabadii nolol in la qaato, midnimo qaran in la qaato, in mid kale la qaato, waa iska macnaa darajo, waxba soo kordhiyo.
Waa run.
Laakiin hadafku waa midnimo in laga hadlo, Soomaali weyn laga hadlo. Hadafku waa hadafkeena nagu soo raac, magacaas ka dhaaf, iska ilow, laakiin hadafkaa nagu soo raacaan.
Allah iyo cisig, intaan odhan lahaaba adiga idhi walaal, waa hadaf intaas baan kula qabaa aniguna. Allah iyo cisig, Allah ku karaamiyo.
Marka waxaanu ku wada soconaa waa hadaf, maaha magac. Hadaf baanu ku wada soconaa, hadafku waa halkiisii, hadafkaa nagu soo raacay lamada.
Waa runta, waa runta walaal, Allah iyo cisig. Walaalayaal, dhib ha u arkina, kulley bulshadeena soo. Halo walaal, bal hore u gara gala. Waa nin koley aadan halkaa nambarkaad weydiinaysaa, waan ku celinaya, in yar iga raali ahow nabar.
Haye.
Walaal, dadkaan u sheegaya kulley dee adigoo qof ila hadlayo, anoo ma hadli karo, nambarkii ma gudbin karo. Nambarku walaal waxa weeyaan 00, waa bal qof uu qora, 0033753935014. Waa 00, dibaddaad kuley ka soo garaacaysaan, 337539350014. Aad iyo aad waa mahadsantay, hore u soco walaal, magacaaga iyo meesha igala soo hadlaysa.
Haa walaal, may maqlaysaan?
Haa, si wanaagsan.
Okay, adiyo kulli asxaabta waa idin wada salaamayaa meesha ku jira.
Waayo, magacaaga iyo meesha nagala soo hadlayso walaal, adigoo raaliya.
Magacayga Maryan, Canadaan ka soo hadlayaa.
Okay, waayo, hore u soco walaal, waayo soo daa warka. New talow inanta maxaa ku dhacay? Halo, halo, soo dhowo walaal, magacaaga iyo meesha igala soo hadlaysa.
Magacaygu waa Muna, waxaan kaala hadlayaa UK. Aad baan kuu salaamayaa.
Dee walaal, codkaaga haaye hore u yaro dalac, anigoo qura inaan ku maqla ma doonayo, waxaan rabaa inaad dadka oo dhan ay si fiican ku maqlaan.
Yaad maqlaya walaalo, aad baan u qaliyahay.
Haddaan ku maqlaya, marka hore kumaan maqlin.
Haa walaal, waa magacaygu waa Muna kuri, UK baan kaala hadlayaa. Waan aad baan idin taageeraa dhalinyartiinaasi, adiga, Cabdifataax, Mubaarak, dhammaantiin.
Gobonimo Muuna oo UK. Haye, barnaamijkana waad maqlaysaa ma filaya?
Waan maqlayaa walaalo, waxyaalo badan oo maad aragtay dee mujtamaca Soomaaliyeed kusoo jiidayaad ka hadashaan. Laakiinse mid keliya baan idin odhan lahaa, waxoogaa dadka mucaaridka Soomaalida ku ah waxba ha sii buunbuunina, waxba ha kasii hadlina. Haddaad kasii hadashaan waxba bay noqonaya, ma fahantin?
Walaal, qaar miyo qor ismarisa baanu ka hadalnaa, dadka isu ismariso, dadka u dhuunta, annagu dadka bulshadaan ka qabanaa walaalo, haddii kale qaar bay duufsanayaanba.
Waa sax, fikirkiina oo dhan waa soo jeedin kartaa, laakiinse waxba ha kusii talax tegina walaalo. Marka qofka wax laga dhigo wax noqdaa, soo moog.
Haye, laakiin haddii ka waran dadkeeni aanay oo jiidanba karayaan? Waa runtaa, waa mahadsantay, Allah yaciis, waa talo fiican.
Haa, labaad walaalo, Jawaari laftigiisa wax badan buu dee.
Halo.
Halo.
Ha, soo dhawo walaal, magacaaga meesha igala soo hadlaysa.
Walaal, waa Axmed Daahir oo kaala soo hadlaya Holland.
Soo dhawow Axmed Daahir, maxaa barnaamijka walaal ku darsan lahayd?
Walaal, horta marka ugu horeysa waan ku salaamay adiga iyo qoladiina hadda la baxday nolol, nabad iyo nolol, waan idin salaamay.
Gobonimo guddoon sare.
Go-aankaa qaadateen anigu waan taageersanahay, dadka idinku xiran baan ahay, had iyo jeer idin dhegeysta.
Allah yaciis.
Go-aanka qaadateen oo aad hadda magacan cusub ku qaadateen aad baan u taageersanahay.
Shukran, Allah yaciis.
Waxaan doonayaa horta arrin muhiima oo aniga aada muhiim ugu ah inaan ka hadlo.
Haye.
Arrintaas waxay tahay arrinta hadda soo korortay oo mooshinka laga keenay ninka Jawaari la yidhaahdo. Waxaa jirta qolada mucaaradka ahay, horta waxaa caddaatay in Jawaari iyo qoladii la garanayo oo 12-ka nin oo mucaaradka dowladda ku ah oo la yaqaan oo magacyadooda hadda in la sheego aysan ahayn, horta inay isku xulufan yihiin oo ragga difaacaya oo hadda ninkaas
Maxay difaaca oo horta inay dadkii mucaaradka ahaa oo doonaya inay dowladdaba burburiyaan. Horta halkan waxaa ka soo baxay Jawaari ninka uu yahay.
Gobonimo Fariid, maasha Allah.
Qodob muhiima marka ummadda waxa weeye, waxa ayaantan ay bilaabeen qolyihii mucaaradka ahaa, waxay bilaabeen idicaayad iyo maxay brobugaando ka dhana dowladda, gaar ahaan madaxweynaha, oo ay leeyihin madaxweynuhu muxuu la hadli waayey sheeke ah oo xataa adeecado waaweyn oo aad ka dhigna ka dhegeystaan tiifiyo waaweyn ay geliyeen, oo dad xataa la adeegsanayo qaar maxay leeyihiin xildhibaanada ka tirsan oo dumar iyo waxaasa ay madaxweynaha ku eedeynaya inuu hadli waayey.
Sax.
Marka arrintaas inaad ka hadashaan oo qodobka ah madaxweynaha ku eedeynaan wuu hadli waayey, muu hadlo, weli waa arrin siyaasadda ku cusub. Madaxweyne la leeyahay loo sheegayo goortuu hadlayo, madaxweynuhu isagaa garanaya munaasabada iyo miqaamka ku aadan inuu hadlo, ma garata?
Waa khalad. Madaxweynuhu walaal waa kii hadlay markii loo baahnaa. Madaxweynuhu markasta iskama hadlo, waqtiga loo baahan yahay xilliga ku habboon buu hadlayaa sida brotocoolka dunida, laakiin madaxweynuhu markasta inuu hadlo maaha khasab.
Dadka horta eeg, markii mooshinada laga keenayey oo uu Jawaariga uu qabanayay, mooshinadii ka dhanka ahaa Saacid iyo Cabdiweli iyo kuwii ka horreeyey, madaxweyne la yiri la weydiiye miyaa kale, madaxweyne mooshin baa jira, hadal mana hadli jira. Xasan Sheekh ma hadlin, Shariif ma hadlin, Cabdullaahi Yuusuf ma hadli jirin. Moshinku markuu dhammaado oo lagu kala baxo ayaa madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama qofkii mas-uuli marka hadda wuxuu isagu u arko muhiim u ka hadla oo yidhahdaa ummadda u sheega, yidhahdaa waa dhammaatay arrintii ee haddana waxa weeye tallaabooyinka noocaas iyo noocaasa baanu qaadeen baanu ka rajeynayna. Baarlamaankuna waa madax bannaan yahay oo madaxweynuhu baarlamaanka ma amro oo wiilal uu amro iyo gabdho uu amro maahane, waa baarlamaanku waxa weeye waa baarlamaankii ummadda matalaya.
Good point.
Marka madaxweynaha inay adeegsadaan oo yidhahdaan madaxweynuhu muu hadlo, waa arrin dicaayada oo madaxweynaha iyo macnaha inay ku aflagaadheeyaan ama ku deedafayaan ay doonayaan. Marka arrintaas in laga hadlo, ummadda loo sheego, la yidhaahdo shacabka marka uu jahwareeraya oo waxay ka dhigayaan madaxweynihii inuu waxagranayo ama maxay uusan mas-uuliyadiisi qaaday.
Gobonimo.
Taa marka in loo sheego la
Maya, la dhimin mayso, insha Allah waa noo gudbinaysaa. Aduu kaygaa seef garayso, waxaa laga yaabaa nambaro kaloo badan inay kaa dambeeyaan oo igaba baxaba.
Waa runta, laakiin waxyaabo fara badanaa jira ninow dalka Soomaaliyeed. Cadowga aan leenahay ma ahan hal, ma aha labo, ma aha saddex, ma aha afar. Waxaan aad ugu faraxsanahay ama aan wallahi markaan anigu idin dhegeysto waxaad moodaa xoogaa inaan ku nifiso, ma fahamti?
Sax.
Waxaan rabaa in barnaamijka waxaa jira dad fara badan oo xunxun, dadka faraha badan ee xunna waa Soomaali.
Waa run walaal. Niyow lifekiiba waxba igaga yara dhacay baan filayaa, meel buu yara istaagay. Waxaan jeclaan lahaa kolley aniga Ibrahim baa dhow caawa life soo galaynaa inaad ka dambe naga soo garaacdid, waayo wuu istaagayba walaal, kan ma garanayni malaa wuu isjaamgareeyey.
Ilaahay baa fududeynaya, insha Allah, Allah fududeyn. Niyo macnaha sir gooniyana waan haya, wallahi been maahan, oo dalka iyo dadkaba anfacaya. Ma ahan anigu inaan dan kalana meli shilna kuma rabo.
Sax, oo dadkaan jeclaan lahaa ina dadka halkaa iga daawanaya, war ma iminka caadi ma u arkaysaan walaal? Malaa waa cilad xagga hawada wey, connectionka weeyaan. Dadkaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo su-aasha, adiguna hor soco. Oo adiguna waxaan kuse barnaamij ku soco, ku soco.
Okay, marka waa niyo waxaan aad u jeclahay dadka Soomaalida ee dad xun ah iyo dad fiican intaba in laysku wadana waa loo baahan yahay. Laftigeeda in la kala tago looma baahna. Waxaa loo baahan yahay ninka xun inaad soo toosisid oo isku daydid, laakiin haddii aan halaal ku kala harnayn ka sabarno ma aha wax fiican. Sida aniga waana aragtideyda in lagala yaabana ma aha.
Sax.
Waxa waaye niyow dalka kalama maarmo, dadka Soomaaliyeed waa isku wen yahay, kalama weyna.
Sax.
Waxaa jira dad badan oo fikir badan laga gaday. Marka fikirka wanaagsanaad wadid inaad dadka ka gadid wax xun ma aha, ama lala baqa ma ahan, ama la yidhaahdo waa xun yahay keliya ma ahan.
Sax.
Dhalinyaro yar yare wax loo sheegay ee dacyara ee maaragtay ubax soo koraaya, inta uu awoodiisa garasho ay leeg tahay in lagu nacana maahan. Ilaahay hadduu adiga garasho fara badan ku siiyey.
Kana uu garasho xun siiyey inaan dhahno warkani waa wax baktiyey, inaan dhahno ka tagno ma ahan. Ilaahay baa siiyey xikmaddaas oo aan gaarsiinin midii fogeyd. Marka waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inay isu sabraan, dadka fikirka qaladkaa laga dhaadhiciyeyna inay u dulqaataan oo ay wax u sheegaan oo aysan waktigooda keliya ku xisaabtamin, ay isku dayaan inay ku lumiyaan wax badan inay u faa'iideeyaan.
Waa mahadsanta, Allah iyo Ciise walaal. Mar kale insha Allahu tacaala xagga connectionka ma garanayniyo weerarkaagu fara badan malaa pagekaba way soo weeraraan baa laga yaabaa, laakiin igama xidhi karaan kan. Markaa saasuu la soco dadkan walaal, iyagaana dhibayba. Adugu dadkan dad wanaagsan maaha, waa munaafiqiin oo waad ku dawaqaysaa haddaad saahdo sidanay wax ku fahmaanba. Haddaad runta u sheegin waa been baa in badan loogu celinayo, runtaba way ka boodaan, maba jeclaba. Waad isku qabsanaysaan Soomaali waa walaalo, waa xidid iyo xigaal iyo qoys iyo qaraabo. Maya bay kudhan Etoobiya walaaladeen kaa aqbaliba maya.
Wax weyn waaye, wax weyn waaye, wax weyn waaye. Soomaalinimadu hankaagu inuu ka wen yahay baa la rabaa, meesha yar tahay hortaas baa la
Waad mahadsantay walaal, khadkaa iga yaro xumaaday. Insha Allahu tacala aad baan kuu salaamaya.
Waayahay walaalo, waad mahadsan tahay, Allah ku guuleeye. Waxa aad samaynayso dhanna waxaad ka helaysaa ajir. Waxaan kugula talinayaa in macnaha mararka qaarkood aysan isbiirin iyo xamaasadi ku qaadin ee aad mar walba sidaad u degan tahay, nin deganaad tahay, aad ku wadid oo aad isaga dul qaadato si Ilaahay uu kaaga siiyo xasanaad fara badan. Waad ka helaysaa inaysan kaa habaabin ajirkaaga ma fahamta?
Haye, waad mahadsantay.
Taasna waa tala gooniya.
Haye, shukran.
Ayadaa mudan.
Haye.
Hay, cafwan, salaam calaykum.
Iga raali ahaada, laga yaabaa inuu virus bayna soo dhex galay. Waan salaamaya dhammaantiin.